Cidii ugu dambeysay, walaalayaal, nin baa laga hayay abwaan reer bari. Haddaad gabayadii silsiladii caanka ah dib u raacdaan, mataqaana gun baan haygan baan xiranahay, maxaygii sidii maxaygan u bahalkoobaa idhi kowdhe caayimeen dadka islaameede ilmadar tii ka daran baa inagu soo socota maanta, ma garateen? Marka meeshan meel sharaf lama aha Boorama. Waa meesha maxaabiisteenii mataqaana xabsiga lagu dhexlaynayo, waa meel aad arkaysa dadkii lagu dhex sumeynayo, waa meel aad arkaysaan mataqaana ilmaadaryaal tolkeen sida ugu bahdilan yihiin. Odayaashana gunnimaday ku jireen 30kii sane ugu dambeysay. Dee dad caadi oo sharaf lamaba ahaba. Ninka oday Boorama jooga hadal ka dhegaysanaya, telefoon ka qabanaya, waaba ninka waalanba kaas. Ninka qiimo ninka waalan u yeelayna dee uu kasii waalanayayba. Marka Ugaas Sabatarow, ilmaadeereel, Ilaahay haddaad taqaaneen nebigiisa, walaalayaalow, dadkani tii bili aadan ku noolaa hoos bay u mareen kun jeer. Ha ka aqbalina dacwad. Midgaankuna kan wuxuu ka daranaya mataqaana gaalka doofaarka qashaa. Bal nin ay qalanaya ugaasow, bal adigu bal guris haddaad tagto casuumadii Kongoliiska oo kale ma isla fadhiisto, doofaar iyo daayarba kuu qala, bal ka waran adigu ma ugaaskan hilib daayar iyo doofaar siinaya? Ay dadkani ay doofaar iyo wax walbay qashaan. Marka ilmaadeerayaalo, horta ugaaska gurigiinaanu ku ognay, Ugaas Sabatarow, ilmaadeerayaalo, meeshaan dhignaan marka naalanaa insha Allah waxaan arkaynaa dad fara badan oo nikinaya oo aragti gooni u shaqaysanaya.
Inaad arkayo waxaa qabaanu dadka Gadabursigon baa ka mid ah, shakhsi Gadabursigon baan ahay.
May walaal, reerkii ka dhashay Ugaas Sabatarow.
Ugaskii guud ee beelaha Gadabursi.
Wallahi ma inaad inagu inagu baa xili kara sii dayn karana ugaas.
Tusaale ahaan oo kale eegata inaynu aragtidooda qaadno. Iminka gabadha habadayoo kale waxay qabtaa iyadu in ugaaska la soo dhoweeyo oo waxa weye loo sara kaco. Shalay haddaad diideen oo dagaalama buu idi yidhi aad dagaalka geli weydeen, waa dee rag matiin bay leedahay, wayna canaananaysaaba. Waxay leedahay dadkii Awdal State ahaa iyo kuwii kaleba oo leftem ugaaskay wataan. Waxa weeye dabcan sawirkiisa dadkeennu waa wada June, ma taqaanaan? Gadabursi waa 20 June, waa 26 June, all of them, dhammaantood lama kala yaqaano. Marka
Ugaas laakiin reerkiina ma matala marka hore ugaas horta soo reer ugaas ma matala marka hore ugaas.
Inaadanow dee Ilaahay unbaa ka dhaliyey, laakiin ugaasku waa
Soo reer ugaas ma haa inaad qabashada yaa haya, yaa haya qabashada?
Ya.
Qabashada yaa leh horta? Eeg, qofkii reer ugaas buu ka dhashay marka hore. Reer ugaas oo inaad inagu mas-uuliyaddii horta qaadaan ugaaska amnigiisa wax walba soo maaha.
Ma la hadlaa? Ma idhahdaa ugaas ka joog? Ma idhahdaa?
Wallaahi alcadiim waa tii ugu dambeysay. Tan gaalnima dhalatay inaad Ilahay ku gaaloodaa ka dhow tan.
Iminka la hadlaysu waaya.
Nabiga adeerkiiba reerkiisa niyo ma taqaana dhegeysa, nabiga adeerkiiba tolnimadiisu ka qaatay diin inuu uga baxo, ma garatay?
Aad iyo aad.
Oo Ilahay u caabudo, ma garatay? Inaadan horta waxaan qabiilka la yidhaahda iyo diinta hadday noqoto fiqitoorkii kama janno tagaa lagu yidhi, horaa lagu yidhi, ma garatay? Nabiga adeerkii wax walbaan ku hayo tolnimo kugu helinayaa, laakiin inaad tii aabayaashay kaaga baxay ku yidhi mar walba, ma garatay?
Waa markii dabcan xataa ay timiday kalxamaha naftu ayuu Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa rijaal buu ahaa, Ilaahay inoo soo diray oo xabiibkeenii iyo waxa weye jacaylkii Ilaahay.
Mana liidan ninkaasi, mana liidan.
Wuu ka xumaaday macnaha isagoo dee waxa weeye dabcan wax badan fahansan iyo halka waxa weye ninkana ku dambayn doona adeerkii ayuu yidhi kelmad aan kugu heliyo ii dhabi wuli adeer oo ah laa ilaaha ila Allah Maxamedu rasuulullah. Raggii markaa tuugta ahaa ee waxa weeye reer Qureysheed oo meesha joogay baa markaa ku yidhi waxa weye ma adiga oo ninkaa qiimaha lah ayaa waxa weeye aa ku dhimanaysaa toobad xumo, yacni still isagoo ku dhimanaya ayuu diiday waxa weeye ereygii hadalkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. In badanna waa ilaaliyey nebiga, soo ma?
Haa, mid baa jirta ugaasoo Nebi Huud haddaad eegto sheekadiisa waa ninka keliya reerkiisoo dhanba ka hadhay, reerka idan ninka ka hadhay ninkaasoo ahaa. Wuu dul tegey dadkii ugu awood badnaa adduunka, Camaaliiqda la odhan jiray, Qowmacaad la odhan jiray, ma garatay? Waa nimankii ahraamtani caalamkanba qabsadayba, way ka dhaadheeraayeen wax walba. Dadkaas iyagaa ilaahiya isku yaqaaneen. Wuxuu noqday ninka keliya qabyaaladii ka hadhay reerkaas idil, Ilaahay dartii buuna uga hadhay, ma garatay? Laakiin inaadan qabiilku diintan iyo waxaanad sheegaysaan isagaa mar walba calayhi salatu salaam ka horeeya. Markaa walaalayaal, qabashada ugaaska innigaa le. Markaa marka halkaa tahayna ma taqaanaa dee dadkani wax walba kale ka dhigan dadkani carruurtoodii inay mataqaanaa beriis qaando beriis iyo siistaan carruurtoodaba, ma garatay? Dadkanna caadi ahaan inaadan layskuma hadleyn karo. Inaguna sharaftiina ilaaliya, taayadana ilaaliya, meeshaadna dhigtaan unbaa naalanaa. Laakiin dee tu gabayada inaga soo xodhaysay caalamka u egta tani.
Waa sax inaad salaadii noo taagan ugaas, ma dadku hadalka may qaateen ugaas?
Insha Allah waa sikir insha Allah. Asalaamu calaykum.
Hadalka ma qaataa ninka horaaliya?
Hadalka dadku may qaateen? Salaadii noo taagan inaad ugaas.
Balqaadan dhabaalo.
Ku soco,
Maalo soo gaabi.
Haye, waan soo gaabinaya, waad mahadsantihiin. Haye, waad mahadsantihiin. Ana hal daqiiqo maan soo gaabinaya. Dhammaantiinba waan islaamayaa inta sharafta iyo qiimaha leh ee Gadabursi meesha ku kulantay. Inaad waxa weeyaan maalin hore nagu dhacday oo qadiyad xumaa nagu dhacday oo talaseeg bay ahayd.
Odayaashii shilay halkaa fadhiyina kamay hadal maalinta ugaasku baxay. Waa kuwii iyagu iska soo horjeeday, isku jawaabayay ee fikrada Hargeysa iyo Burco laga soo maanguuriyo ku shaqaynayay. Kuwaas in la dhegeysta maaha. Anu fikirkaan qaba waxa weeye saxda ee sharafta Gadabursi ku jirto, ugaasku waa inuu jiga inoo fadhiyo. Maalinta halkaa ka sal gaadho nin Gadabursi talada qabto, waa in waa dhulkiisa si sharaf loo yimaado. Intuu nin kale uu tala soo u soo dhiibayo nin kaloo suldaano Gadabuursiya, taas waan ku hooganaa. Waayo taladan iyaga kamay soo go'in, iyagu ma awoodaan inay wax idhahdaan. Suldaamadan Boorama joogo shalay ka hadlayay, dhacdooyin fara badan baan usoo joognay, ka hadli waayeen. Raashin shalay u dambeysay oo raashinkii ugu dambeeyey 2da milyan ahaa ee Jabuuti lasoo mariyey Soomaaliya keentay ayaa inta baabuur laga qaatay ciidan baa la geeyey Sanaag iyo Togdheer oon abaare ka dhicin. Way ka hadli waayeen, kama hadlaan. Fikirka ninka Hargeysa jooga ee beesha dhexaa uu soo jeediyo unbay ku hadlaan. Waa laysku soo ururiyaa, hotel baa la geeyaa, $25 baa loo qaybiyaa, waxaa dhaha un baa la dhahaa, waxaa loo soo qoray hadday dhaafaan.
Waxaan jeclahay arrintan socota insha Allah waxa weye dee dareenkeeda inaad ka qaadato.
Waa la xidhaa.
Markaa xaalkaagu bal waa sidee? Bal ii waran.
Haa, inaad anu fikirkan qaba waxa weeye ugaasku halkaa inuu joogaa qurux badan. Wixii dadka intii waxgaradkii iyo dadkii kale waa la isla hadlay, tala meel baa la dhigay. Hadduu ugaasku halkaa maanta tego, bahdil labaad bay noo tahay. Soomaali meel aan u soo fadhiisanayna ma jirto, meegaal ay nagu qaadan. Waa dad sidii doono laga yeelo. Ninka Isaaq maanta maxaan kula kaftay hadduu ugaasku soo noqdo? Adeerkayo Muuse Bixi baa shalay ku celiyey buu kuleeyahay, maantana adeerkayo Ciraa baa ku soo daayey, khayraadkaygii baa tuu kuleeyahay. Seen ula kaftama marka? Dee ragga khayrka in lagu hadlay qabta maaha aniga. Ilan addoon Ilahay abuurtay baan nool oo hadli karo, kaftami karaane, maxaa allo kaftaka laga xidhaya?
Aryaa Dheemaalow. Dheemaalow.
Inaadeer iyo sug boqortooyo, in yar inaadeer sug.
Su-aal ma ku weydiiyaan?
Inaadeer haban ku dhameen boqortooyo, boqoradeeda.
Haya, naga daa walaal Cabdilaahi.
Isu boqoradii reerkaa tahay inaad qaliya. Waxaan doonayaa anigu inaan sida ummadda kale u baano, waayo inamadaa maanta bararaqda hayaga ka baanaya ee kaftanada tuuraya, maxaan u tigi lahanay qolka reeraha kale oon madaxa u foorina? Haddii kuwa annagana matala salaadiintu af adag ay ku hadlaan, sax iyo qaladba waan taag waan kaftami lahayn.
Ilaahay baa kuwa. Ninku waa Munaafiqiin haddaye.
Ya fikirkoogaanu ku hadli lahayn, waanu taageeri lahayn, dadkaanu iska celin lahayn. Laakiin adiga qofkii macnihii halkaa joogay ee ama siyaasi ahaa ama suldaan ahaa, hadduu hadalka liidayo uu wax dad usoo dhiibeen ku hadlayo oo fikirka gudbinayo reero kale, dee dadka waad waxba weli adayg ku joognaa.
Oo dhaba Ilaahay ku dhaariyay arrinkaas waxa weye waa arrin iyaguna ay la kaceen, soo ma?
Ha.
Waa alxamdulilah rabbil caalamiin, waa arrin wanaagsan hadda.
Aad adayg baanu ku joognaa. Marka waxa waan islaamayaa dhammaantiin. Waxaad leeyahay ugaasku halkaa inoo joogo, sharaf iyo karaaman u haynaa.
Joog Dheemaalow.
Halkaa inoo joogo ugaasku, yuuna imanin. Cabdicasiis oo ku salaamay adigana saaxiib, aad baan ku salaamaya. Maxaad su'aal weydiinaysay?
Magaca waan bedelayaa. Haa, su-aal baan ku weydiinayaa.
Adaa saartay, ka saartay.
Shalay ugaasku markuu Etoobiya uu ka dhex hadlayay uu lahaa Gadabuursiyow waxaan idin saaran iska qaada, waa dad sidiinoo kale ee dagaalama, markuu idinku lahaa shalay nimankii reeraha kale ee dagaalamayay walaal sidiinoo kale qurbaha wada joogeen, intay baasaboorradoodii wixii qurinkii meel wada dhigteen ayay walaalo soo wada yaaceen oo magaalooyinka wadankoodii bay yimaadeen, walaal way dagaalameen. Idinku qurbahaad wada fadhidaan, dadkiina waxaad doonaysaan inaad been u sheegtaan. Inaadeer ugaasku ha yimaado. Anu laba mid baa leeya Gadabursiyo: intaa ugaasku uu iman intayna gaadhin qoriga ha qaatoo dagaalama. Haddaydaan dagaalamin been annaga ha noo sheeginayo fikirkiina baase meel aan gaadhin inaad lacagaa islaamaha kaga cunaysaan, iska daa intaad dahabkii ka furateen baad googaradii maraysaan. Makeeshiliyada markaa lagaga darsanaya dumarka miyaa la qaawinaya? Inaadan runta wax idiin sheegaan ragga Gadabursiyow, shalay toole Dheemaalo markuu ugaasku hadlayo 10-ka jeer soo fadhiisanayay yaa ee xataa dowladda Etoobiya macaarid lagaga nin aad waxa ugaaska Etoobiya ku haysta ma ogidine, beena isku sheegina. Ugaaska sharaftiisa iyo qiimihiisa wuxuu kusoo noqonayaa inuu walaalo uu wadankiisa yimaado. Weynahay ragga Gadabursiyo, ano hal mid baan idiin sheegayaa: ma rabtin inuu ugaasku yimaado, waxaad rabtaan calanka Awdal State maalinta la suday inuu yimaado, soo maaha? Haa dhaha. Waxaad samaynaysaan, ka qurbo jooga waa imaanayaa, ka meel kastuu joogo Gadaburso iskaga imanaya. Intayna gaadhin 7 iyo 28-ka, intayna gaadhin qoryahaad qaadaysaan, waa dagaalamaysaan. Haddaynaa dagaalaman anagu rag dambeba dhegaysan mayna. Ugaasku imaanaya ay laba kala doorta. Waxaad been iskugu sheegaysaan, qurbaad wada joogtaan, waad qaysataan, caydh bay qaataan, waxaad ilaashanaysaan sharciyadii waxaa la sheeg sheegaya gaaladu idin siisaa, dadkiina baad u sheegaysaan. War raggow, laba midun bay banaan: inaad timaadaan ood qaryaha qaadataan ood rayadii ugaasku uu lahaa, hamigii uu lahaa aad u dhawaysaan oo tustiin ugaasku inuu rag iyo rabbiba leeyahay, oo tustaan ood qoryaha qaadataan. Weynaa.
Walaal, Somalilantaas u wada raxlaysan. Waryaa, markay doorashadu socotay xabee la iskaga sheegaya, waad wada dhigtay wixii Awdal State ah. Nin kastaba jifadiisii buu nin kastaba reerkiisii buu dacwanay. Maxaa maalin doorashadii dhammaatayna intii dad weydayna waxaad bay soo noqotay Awdal State, calanka halaqaanka Awdal State. Waryaa, inta ayna gaadhin waad imaanaysaan, dadkiina qurba joogtaan sheegayaan, waad wada imaanaysaan, qoryahaad qaadanaysaan. Weynahayn ugaasku waa imaanaya, waxba hadal isku daal. Habar yar iska kay soo raac, runtaan idiin sheegaan, boqba ugaaskaa imaanaya. Annagaad maalin walba been noogu sheegaysaa, annagala tago horta naqnaqda.
Horta ugaasow, cid ku midaysan in ugaasku yimaado ma jirto.
War heede. Habar yar, habar yar, wax yar ii daa, habar yar. Wax yar ii daa,
Hadalka maan qaataa.
Ma jirto, iska haysta ugaaska, ugaas sababta iska
wax yar ii daa,
Hadalka maan qaataa ninka waraaliya.
haysta
War ugaaskan aad reerkan, ugaaskan reerkan Makaydheero horta dusha aad ka saarayso, Gorgorow, reerkan Makaydheero ugaaskan horta aad dusha ka saarayso, horta reerka Makaydheero uma ahe, Ilaayaa ku garansiiyo Gadabursuu yahay. Reerka Makaydheere rag taliyuu leeyahay oo talada Makaydheere leh, ama ree ugaas ha noqoto ama Cabdi Abukar ha noqoto ama Galaangal ha noqotee. Markaa dusha la iskugu yimaadana rag bay wax ka go-aan oo taladooda gooya, laakiin ugaasku waa ugaas Gadabuursi. Ugaaska markaa soo baxo haddaad bari u socotin, galbeed baa niman iska socdaatiinoo wax lagu soo shubto. Niman wax lagu soo shubtaana rag nooma noqonayaan. Xaqiiqada wajaha nima yahow, niman wax lagu soo shubtaana reerka rag uma noqonayaan. Ugaasku gobolka waa imana, waana ka talina. Odayadan seedka toban tobanka dollar loogu soo dirayo waa fadhiisin doonaa, insha Allahu biidni kariim, waana sidaan ku rajo qabno. Gadabuursina maalintaasuu israaci. Waryaada, haddaad ummadiini, ummad kastaba calan yar bay kankabato. Ummadda Soomaaliyeed waxay u nooshahay maanta say u nooshahay uma noolidine. Nin kastaba calankiisa yaraaba dusha sare intuu saartay Xamar wax kaga soo ritaa. Haddaad taa keeni weydeen ood kartideedii yeelan weydeen, war ummaddu say u jabtay u tukubtaayey, sidii aan u jabnay hanu tukubno, ma layniga barya. Iminkana waxbaad keenteen dadkii nimankii social mediaha joogay waxay keeneen iminkana inay intay soo dhaafeen goorgooradii ay Awdal State dadkii kusoo baadheen, ay Somaliland isku wada shubeen. Haddana iminka nimankii waaweynaa waxay u fadhiyaan libaax iyo diyaarad. Ma soo dhacday? Baryaheelow hebel waana adiga diyaaradii ma kugu soo dhacay? Yaa way dulmartay, wallahi way garmartay, kaasay ku dhacday. Nacalaa doqmaha tiin ku yaa. War nimee meesha waan ku
Habar yar Xanaani, su'aal baan ku
Waan yar
wallahi waa nin
War Saylici.
Waan yar
garaacaya anigu.
Waan yar hadli.
Hal kelmad baan ku Saylici.
Waan yar hadli.
Hal kelmad, Saylici.
Haye.
Ku dhibay walaal, qaado, raaliho, raaliho. Horta dooda shacabka qolkayga 200 iyo qof baa daawanaysa shalay kowde. Majority-ga 70% waxay yidhahdeen ugaaska imaatankiisu waa burburkii Gadabuursi, waayo wuxuu noqonayaa qolo Makaahiil la yidhaahdo ugaasi adeegsaduu noqonayaa bay yidhahdeen af buuxa. Shalay wuxuu yidhi waddanay ha loo codeeyaa la yidhi.
Makaahiil maaha, reer Nuur dhe, reer Nuur dhe.
De walaal dhegeyso, hadda reer Nuur.
War hadalka, wareedha hadalka Gorgorow baad ii yara daysid. Dee maad ii
Gorgor u yar Hadalkaan isku Ha dhameeyo.
Hadalkii baan soo gudbinaya. Qol baan iska tagnaa haddii kale. Qol baan soo furanaa haddii kale, iska tagnaa haddii kale, haddaan hadal xamili kareen dhib male. Hadda dhegeysta, ugaaskan mataqaana ugaas Makaahil buu noqon doonaa. Reality-ga dhabta siday dadku sheegayeen ayaa nii soo gudbinaya, afkii Gorgor maaha. Buunina dadkaasu la mid ahaa. Wuxuu yidhi shalay mataqaana ugaaskan waa ugaas reereed, waayo waxaa keenaysa foolxumadaasoo dhanba dad baa moodaa inay adeegsanayaan ugaaskii, ay dhinac xigsanayaan. Hadda sanadkan maanta ah reer Nuur baa wata oo gaday aragti la yidhahda Gadabuursi annaga gacanta ku hayna, Gadabuursi wuu midaysan yahay, wax noocaasa. Shalayna Jibriil Yonis bay ahayd, ma garatay? Waa reality-ga dhabta, walaalayaalow. Shalayna qolada Maxamed Case ciyaalkoo dhanba markaan wareystay waxaa muuqatay inay lahaayeen mataqaanaa ugaasku Makaahiil buu naga raacay doorashadii Somalilandta. Wuxuu yidhi mataqaanaa u codeeya Wadani, u codeeya Wadani. Hadduu ugaasku ku xidhi lahaa hadalkaba Hilaac u codeeya, reerka Gadabuursi Hilaac buu maanta soo saari lahaa. Waa reality dhaba, ama codkiisu halkaasu geli lahaa, ma garateen? Laakiin dad baad moodaysaa inay ugaaska WhatsApp group ku haystaan, siday dadkaas ku hadleen, macnaha luqadii dadkaas baan nagula hadlayaa, ma garatay? Sida muuqataa.
Maantana waa gabagabadii iyo dhammaystirkii. Ilmaadarayaalow, anuu dadkaas qolkaa joogay majoritiga codkay soo dhibteen ayaa nii soo gudbinayaa. Maxamed Case dhallinyartiisu majoritigood waxay aaminsan tahay ugaaskuna Makaahiil noqon doono maalinkaas hadduu dee kusii daro, macnaha oo afka reer Nur ku imaado gobolka mataqaana Awdal. Shalay waxaynu arkay Dhulkamakaate Alcadaala kan la yidhahdo, dad badan oo qolka imaaday oo ka dhex hadlaan hayaa, recording waan hayaa kowdhe. Hadda wax aan jeebkay kala soo waxay anigu maaha, waa nii duubay caddeemaha, waad iga fadhidaan insha Allah, waa nii shidi doonaa, waa siday marayso. Dumarkiina dee annaguna rag baan nahay, gabadh la xidhan mayno walaalayaalow. Ama haddaad hadashaan ood oydaan iyo haddaad dabaq iska tuurtaan iyo inagayna jirtaa. Anuna oran maayo habar yar iyo ay ma jirto. Marna waa aabbay maraysaa, marna hooyay maraysaa, ma garateen baashu? Marka realitygu waxay tahay fiqitolka kama jeedo ka janno tago. Marka reer ugaasow, insha Allah si cad baan ila hadlaynaa. Ilmaadareelo, meeshaadna dhigtaan ama ugaaska aad dhigtaan baynu naalnaa insha Allah. Digaa dad ugu xiga. Wacalaykum asalaam doctor Sudiyo, soo dhowo walaal, soo dhowo. Marka reer ugaasow iyo ugaas Samataro, adigaan kula joognaa maanta insha Allah. Ugaasku number one, mas-uulka koobaad inigaa ka ah walaal. Kolkayni dhaafto reer Makeeldheer oo dhan baa ka ah. Markay sii dhaafto reer Makaheel ka ah. Markay sii dhaafto ayuu Gadabursi yimaadaa, ma garatay walaalayaal? Mas-uuliyadda maanta haddayna sii dhaafto, dee dadkaasoo dhan jawaab bay naga fadhiyaan insha Allah. Wabillahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaasina waa cajaladii dadku ay soo gudbiyeen.
Suldaankii Niibaaba u hadlayo, annagu hadalkii suldaan waba baabanu aragnay.
Inaad suldaan Ma jiro.
Suldaan Dhawal baanu aragnay.
Inaad
Suldaan Dhawal la xidhiidhay waa Habar Cafaane haddaba.
Cabdicasiis dhegeyso. Cabdilcasiis, Cabdilcasiis.
Taadoon dib baa lagugula hadliyey. Suldaan Dhawal walaal xidhxidh.
Silici u kaadi, Silici u kaadi.
Joog, joog.
Suldaan Dhawal adiga suldaan kuma aha.
Suldaan Dhawal.
Haye.
Adiga suldaan kuma aha walaal.
Aamusa dee walaal, eeg.
Bal u kaadi, Silici walaal. Suldaan Dhawal ma aha suldaan Makaahil walaal.
dhamayso, gorgoro hadal.
Suldaan Makaahil baa kani waa ugaas guud. Ugaaska guud darajadiisa dad suldaan Dhawal la dhigto adigu baa basiibo ku qaba.
Aniyo, aniyo iska aamustay.
Mayda walaal, dhegeyso Cabdicasiis ay.
Dee maya.
Suldaan Dhawal
Suldaan Dhawal nin Habar Cafaan miyuuna ahayn?
Suldaankaaga adiga maaha, laakiin waa ugaas guud.
Dadkii waday. Warna adeer, haddaba aadha calooshaa ku taagan. Anigay dhegayso walaal, nin ragaa tahay soo maaha?
Ugaas guud. Socdo walaal, ku socdo.
Gadabursi baa tahay soo maaha?
Cabdicasiis, gabadha igu qoran tahay.
Qori soo qaba kaali dulkaaga xore. Maya, sugin adeer.
Walaal, walaal, Yusuf horta.
Saylacow, bal sugin adeer Saylacow. Anagu ninkan ugu socdee naagahan iyo islaamahan Sug walaalo.
Waa kaa horreeyey walaal.
Warin adeer haadhe, warin adeerna sug. Cabdahaya walaal, waad hadliya, bal sug. Warin adeer, waxaan kuu sheegayaa, gorgorow, nin baa tiilaa, nin buu kaa dhigay Gadabursi. Orod intaad qoriga qaadato daysaaq la dagaalamo rag sidaadoo kale. Ugaasku uu imanaya, uu imanaya. Naag naagna aanu odhan anaga. Warar adeer, haadhe, warin adeer, calaykum salaam, bal deenayo sugan ahay. Ugaasku qabiil maaha, Makaldheerana maaha, reer ka midana maaha. Ceebtii shal dhacdayna Gadabursibay ku dhacday, ta soo socotaana walaal way nagu wada dhacaysaa. Waxba yaa reer iyo jufo laga dhigin iyo Makaldheero cishada. Makaldheero salaadiin buu leeyahay dee. Makaldheera salaadiin sida Gadabursiba reer kasta salaadiin u leeyahay suldaano buu Makaldheero u leeyahay salaadiin. Laakiin ugaasku waa ugaas Gadabursi. Iska daayo qurunka TikTokna waxba laguma xoreeya. Afaaro dhulka dee qori u qaata, rag bilaa idinka dhigay. Haddii kana u iman ugaasku ooyadii wasa idinka halkaana dhigay ragga Gadabursiyow. Haru imana nagala tago horta dhaqdhaqda reerahan iyo jufooyinkaad ku xoqonaysaana faraha kala baxa walaal.
Haye. Bal horta waan wada dhegeystay arrinka ugaaska, kama hadlin. Waxaan rabay inaan ana arrin ka dhiibto. Arrinkii hore ee Ziilac iyo waxaa baan ka hadlaynay ayaan ka dhiibtay hadal. Anu saddex baan u kala qaadi markaan eego. Horta dadkeena saddex bay aada iskugu wada dhexlaaqayaan. Saddexdu waa qadiyad, waa dhaqan iyo siyaasad. Horta saddexdan inaa laysku laaqo, mix laga dhigo amba melange laga dhigo, ma habboona. Aniga sida qofku inuu wax markuu kala saaro uu rabo uu wax fahmo. Qadiyadda horta waa qadiyad Gadabuursi oo dhan u taalla, saddexda wadan ay degan yihiin, reer Jabuuti, kuwan Awdal iyo kuwa Etoobiya. Waa qadiyad Gadabuursi baa ka dhaxayso oo arrinkaa meel buu yaalaa, oo hadday hebel halkan ku xaariya, hadduu hebel halkan ku sameeyo, wax afegteynaya maa amba jeerjeeraya maa. Qadiyaddu waa wax gaara wey.
Arrinka dhaqanku, dhaqankuna waa wax gaaro siyaasadda inuu ku dhex milmo amba aan siyaasadda ku shaambadayno maaha. Inkastay dad qaarkood odayaal dhaqan ay ka dhigeen halkii siyaasadda ay la galeen, laakiin anaka aragtideeda dadka shicibku inaan mar walba kala saarnaa fiican. Ogaasku waa ogaas dhaqan, waa ogaas loo doortay beelaha
بسم الله الرحمن الرحيم، لا حول ولا قوة. War maxaa la hayaa?
Hadal baa socday yarkaada ogaasku.
Aad iyo aad.
Marka ogaasku beelahayoo dhan buu u yahay ogaas oo doortay. Waa de wax dhaqan soo jireyna wey. Dee intaa ogaas baa 19 ogaas bay reer ku tirsadaan oo lasoo duuran jiray. Haddii ugaasku uu jaan goynay siyaasadda, dee way fiicnaan lahayd raggan maanta wada isa sharaxayoo dhan inay horta aqalka ugaaska ka soo baxaan. Aad bay u fiicnaan lahayd oo siyaasaddu de halka ugaaska ay ka soo goodo. Laakiin ugaaska cid martaa ma jirto markuu qofku doonaya siyaasadda
Adigu Saylici ahaan, tusaale ahaan, waxaynu keennay maanta topic ah ugaasku waa ugaaskii guud ee beelaha Gadabuursi, dabcan haa. Waxaynu ka hadlaynaa Eegada inaynu isfahanaa muhiima oo ummadda Soomaalidu waxay isu fahantaa aaraada iyo aragtida, maadaamay dad Soomaaliyeed yihiin oo weliba isu hayba ah.
Haan dhameeyo ugaas.
Dadka isku haybaha ahina waxay isku fahmaan waxa weeye tolnimada, deegaanka iyo magacaa guud ee Gadabuursiba. Waxaynu ka hadlaynaa waqtigan xaadirka la joogo kala guurka ah. Adigu marka aad tahay shakhsi ka mida Gadabuursi, ma ogoshahay oo raallima ku tahay in ugaaska waxa weeye arrinkan lasoo riixay madaxa loo geliyo oo isaguna aqbalo oo u qaato, mise waxaad leedahay shalay tolo kuwii celiyey iyo kuwa maanta waa same, waxay isku kala duwan yihiin ma jirto? Somaliland dhimatay ayaa naf la gelinayaa, kadibna waxaa la ogaaday war Somaliland see ku tanaadaysaa ama ku tisqaadaysaa. Waa ay inaynu ugaaskii Gadabuursiga guud aynu xumaynay inaynu heshiis la galno, inay taa ku soconaysa inay heleen baa suuragal. Adiga markaas ilci
Dhaqan isku sheegayna ay arrinkii ka daba qaateen. Nacman waxaan jeclaa hadduu ogaasku horta inuu yimdo, anu Awdal kama soo horjeedo si markaan u dhigo so, laakiin cidda u yeedhaysa waa ayo. Cidda u yeedhaysa waa inay noqoto dhaqanka, maaha siyaasadda. Qolada siyaasadda ku jira ama xukuumadda ku jira. Waa inay dhacayso. Marka dhaqan inaa qadiyaddu male de group group. Iminka waan aragnaa Awdal State, Awdal Movement, waa la badan yahay. Intaasoo dhanba waa qadiyad waxay ka shaqeynayso.
Waana wax kii maanta soo baxaaba waa kii un wey oo dee meesha waxun soo kordhiyey. Laakiin nacam, qadiyadu halkaa noo taalo oo mar walba inaa markay wax dhacaanba laysku wada xidhin waxan oo dhan. Gadabuursigu runtaas ku sheego, markay runta timido ayaana wax la sixi karaa oo wax la wada arki karaa oo meel loo wada jeesan karaa. Waana taasaan odhan lahaa saddexdaa noo kala sooro.
Soo celino ugaaska oo naahno makelero inaga u dhawaa qabta. De taasi macquul maaha oo waxaan ku diidanahay waxa weeyaan ugaas matalo weeyaan Gadabuursi oo dhan madaxiisii saraa weeyaan. Inagoo isku duuban haddaan waxu sheegi weyno oon inagoo isku duuban aan wixii qaldamay inagu sixi weyno, cid kaloo saxaysita ha ka sugina walaalayaal. Markan aad leedihiin mataqaanaa ugaasku waa imanayaa oo cid ka hor istaagi karta ma laha. De horta meesha waddada cid ka hor istaagi karta ma lahaba oo ugaaskeena cid hor istaagi karta ma laha, laakiin baa taalla meesha. Xaqiiqda hadda waddanka ka taagan haddaa la garan waayo, ta soo socota lama garto. War hadda waa la kala dhimanayaa, waa inaa runta aqbashiin. Hadda waa la kala dhimanayaa hadduu ugaasku tago, sababtoo si siyaasad ahaan baa loo dhex marsaday, si siyaasad ahaan baa hadda loo keenaya, si dhaqan looma keenayo. Markii ugu horreysay ee la celinayay ayuu normaal isagu u yimiday oo cidna ayna keenin, laakiin haddadan taagan
Wallahi ma garanaya, wallahi billahi taala.
Laakiin haddadan taagan si siyaasad ahaan baa ugaaska loo keenayaaye, abtu ha laga digtoonaado. Waa la kala dhiman doonaa, xaqiiqdii waa la kala dhiman doonaa baasha oo Gadabuursi uu kala tegi doonaa, siyaasadan baana kala goyn doonta. Ugaaskeenin dhaqanna magacii baa laga dili doonaa niyahow ee inagu waxaan ilaashana.
Waxa weeye waa ku salaamaya insha Allah, khayr badan baan ku rajaynayaa, khayr bay noo balana. Waxaan jeclahay
Ugaas ma telefoon ku hadlaysa?
Aad iyo aad walaal, waxaan qabaa insha Allah ma dhamaystay inaan ka hadlayay.
Ah,
Boodkiyaalkan nijaasta warniyo waxaan dadkan maxay ahaayeen? War dadkan halkii isirkooda muxuu ahaa talow?
Ansaar kufiya, ansaar kufiya.
Ya.
Waa telefoon lagu dira kugu kacsan tahay. Marka waxa weeyaan Gadabuursiyow, magaceena haddaad ilaashan weyna, inagu cid inoo ilaalin maysanayo. Ragga jaarkeenna ku ilaalin maayo. Ragga jaarkeenna hadday magaca kuu samaysanayaan, hadday magac kuu samaysanayaan oo hadhow waxaad kula hortegaysa nin qeyrkaa kula kaftami karta hadhow ma laha. Horta nin adeerkiya kaa hor istaaga shalay, nin adeerkiyaana hadda ku keenaya, abti wax magacaaga dilaya weeyaan. Ugaaskaaga inaad keento haddii aad rabto, waa inaad markaad inaga oo isku duwan markaan soconno gurigiisii Jigjiga ku yaalay markaan ugu tagno si dhaqan ahaana, inaan si dhaqan ahaana u keenno aad iyo aad u qurux badan. Laakiin siyaasadda hadda taagan ee ugaaskiiniyo siyaasadda lasoo dhex marinayo ee lagu dhex shaqaysanayo, ragi wax kusoo qaatan ku dhex shaqaysanayaan, inaan ogolaano maaha, inagu inaan diidno weeyaan. Ugaasku hadduu imanayo Boorama, cid ka hor istaagsan ma, waa dhulkiisii, cid maanta diidan ma laha. Laakiin waxa aan diidanahay keliya waxa ma taqaanaa siyaasad inaan loosoo dhex marsado baasha dadka lagu kala dilo. Marka waa soo gabagabeeyey, abti ku soco ugaas.
Hadal baan ka yar dabagen hadalka hadduu qof igu horeyn.
Arrin waxaa jira uu ka dhawaajiyey Gorgor u lahaa, waxaa ugaaska reer buu noqonayaa haddii uu arrinkaa nacam ku dhaqaaqo amba arrimaha uu fuliyo. Kolley anu taariikhdan anuu jeclahoon dib u baadhaa mar walba oon ka daba tegaa. Khaladku ugu weynba horta wuxuu bilaabmay ahayd ogaaska arrimihiisa inaa dhaqanka imanka la fargeliyo amba sidii dee uu awal haanayay dariiqiisii laga dubo. Waa bilowgiiba markii la dooranayay ayaanan u arkay wixii dhacay. Ay reere qaarkood ku kala weecsameen oo ay si bibiliga amba ay u yidhaahdeen si shaaca ugaas nooma aha anaka. Arrimaha cid ka daba tegtay, cid hoos u eegtay, cid ma jirto. Haddana si laablakaca ayaa dib loogu laamo, haddana loo soo dhaweeyo, haddana arrimihii laysdaad raaciyo ay dhaaftay arrinkii. Marka waxaan bilow horuuba soo bilaabmay inay dad gaara amba afar qof ay talada iska goostaan mar walba, meeshay doonaan iskala fadhiistaan, ayba is idhaahdaan. Xitaa hadallo waxaan haynaa oo kolley maanta lasoo heli karo berigaa lagu hadlayo layidhi layskuma joojinayo. Xun baa iska daba dhacaya. Dadku waxaan wax cusubun bay moodayaan, laakiin waa
Inaader, halkaa noo yar cadeeyo reerkay ahaayeen markaa, halkaa noo yar caddeyn adeer.
Kolley taa haddaad garanaysiin dee way caddahay. Kolley beelaha Maxad Case ayaa beriga anu aan ka hayaa oo idhi ogaashaan annaka nama matelo maanta wixii ka dambeeya. Suldaankii Allah u naxariistee, Suldaan Ibraahim ayaa, ma garanayo inaad dee aragteen arrinkaa, si cad u sheegay maalin oo nacam si dee furan u yidhi arrinkaana dad badan way ka naxisay, aadna waa loo wada niyad jabo, foolxumo weyn baa ka dhacday xagga. Waxaan arkay inay wax badan khaldan yihiin, weliba dad haddana odayaal kaloo isku jawaabayoo leh layskuma joojinayo. Nacam, halkaa wax laga sixi lahaa. Marka berigaabay wax khaldameen, nacam, dariiqada lasoo bilaabayba ayay wax ka khaldantay. Hadda ilaa iminka tiibaa socoto, nacam, kolba guruub intay guruub iska haysto uu odaygii u samaysto oo dee ugaaskii laga dhigtaba, nacam, sidaa dee iminka hadalkaa uu sheego qol wataaba la gashado odaygii reer karaa. Qaab baa jiray oo dhaqan baa jiray oo nacam geyga dhan uu gadabuursigu dego ayaa laga saasaantiisa laga dareemi jiray meel walba la joogo. De ogaaskan ugu dambeeyey marka siduu u dhacay, kolley qof walba oo gadabuursigu ka dharagsan yahay. Anigu reer Jabuuti hadalkayga waan soo gaabin inuu bilowgiiba ay wax khaldameen. Marka inaad dib loo laamo.
Fiicnaan lahayd in adeer, laakiin qolyo Ilaahay dooriyey miyaa horta? Qolyo Ilaahay cid ma xumeeye, laakiin dee moogtan horta gunta ma taqaanaan Gadabursiyow? Dhaqanka gunta horta ma taqaanaan mise gun?
Ku soco ugaashamatana, ku soco, ku soco. Kolley aayado Qur'aan ah oo akhrinayay.
Heedhe, Waryaahe, gorgorowda naga xisho, annagii baad meegiina marisay, ka waran, naga xishoode.
Maya, wallahi horta maya, hadda waxaan maqlay odayaal jirno oo soo fadhiista qolkan adiga.
Heedhe. Waa ninkan weji reerkaasaa reer kuwe naga qaba haddaba.
Waaye markaa waxa hablaha ilaahay hadal in adeer.
Maya, horta waxaa jira wallahi kolley dadku aqoontu way kala tahay. Horta aqoontu isku mid maaha ummaddu. Hadda mashkaladii waxay noqotay khalad inaynu isku raacno sidii qowm Ilaahay, qowmu Luuti, dadkii la halligay Qur-aankaba lagu soo sheegay. Waa khalad, walaalayaalow. Waxaa la yidhi mataqaanaa qof niga midoo rashiida muuna jirin baa la yidhi. Xataa aayadaha Qur-aanka haddaad dib u raacdaan, xataa mataqaana layskama tukado salaada, layskamana akhriyo, waxbaa loo fiirsadaa. Hadda markaad salaad kasta tukanaysaan jamaacadda, anuu garan maayo reer Awdal inay masaajidka ku tukadaan, waxaa la yidhahdaa waa istawu wactadilu, mataqaanaa sufiiftiina ilaaliya, shaydaanka dhexdiina naga bayseen. Walaalayaal, isla joognaa maanta. Hadda inaynu isdilno kolley markaad yar tahay hadaad jabtana waad kabsantaa. No, quruxdiisa guud waa quruxdeenna guud. Ugaaska quruxdiisu waa quruxdeenna, taasaa inoola mid ah. Aniga suldaankayga iyo suldaankaaganiyo adigay anigu gaar inoo yahay, laakiin ugaaskani waa sawirkii guud ee reerkoo dhan. Aynu fadlan iyo fadlan ilaalino. Beedkiisa jiidanaysa caawa ma garateen? Jibriil waxba kama gelin, Makaahili waxba waxba kama gelin. Ceebtiisa iyo quruxdiisa iyo horgalnimadiisa iyo wanaagiisa reerxaan buu tala, walaalayaal.
War hadalkay siiya dee, waan in badan baan dhegeysanaya anigana.
Waa lagu siinaya, walaal, waa lagu siinaya.
Laakiin tan guud see kaga duwan tahay in adeer?
Walaal, waa effective. Aniga aabbahay hadduu gaaloobo, aniga ii taala kowdhe. Wax adiga ku yaal ogaasoo maaha, ma garatay? Iyo reerkan kale geermusiy. Aniga carruurta hadday khariisiin noqdaan, aniga ceebtaasi ii taala, anaa ka meedhanaya, anaa dilaya, anaa ka meedhanaya, ma garatay?
Been ma.
Laakiin walaal, wax ummadda Ilaahay ka dhexeeya maaha.
Wax walba ka horeysa. Iyo dumar ku hadlaya. Waan soo qabsan kari waa nasiib darro inaan iga soo gaadho, laakiin haddaan nasiib u yeeshay inaan soo qabsan karo. Waxaan maqlayay kolley iyaga sida ay rabaan inay sawir weyn lala galo oo Buursi way shirtay, hoteel bay fadhiisatay, wanqarkoodii, haldoorkoodii, salaadintoodii, raggii mataqaanaa waxay ka go'ayeen ee gudaha joogay. Ilmaadeeryaalo ugaaskaa imanaya iyagaa ina yidhi 21-ka bishan isaga iyaga imanaya iyagaa ina yidhi. Kuwii ugu waaweynaa baa yidhi, suldaanadii ugu waaweynaa ee jifooyinka hor joogay ayaa inaadeer hadalkaa ku dhawaaqay, hadal uu MK ku dhawaaqay ma sidaa darteed.
Aad iyo aad. Waxaan qabaa MKO kolley dee dadku waa kala aragti duwan yahay oo ma aha qofku inuu aragtida shacabka ama rayidka qaato oo way noqon lahayd loo qaateen bay noqon lahayd dadkeena Gadabuursi hadday yihiin dad hagaagsan oo danahooda ku mashquula inaynu aragtidooda ta togan iyo ta tabanba aynu qaadanno. Laakiin qolyada waxa weeye dabcan la adeegsanayo, use and abuse loo isticmaalayo, oo shalay go'aan qaadan kari waayey gobonimo leh oo waxa weeye waar waxa kani waa wax ceeb ah, waxay dad qaataanna ma aha, war waynu ku ceebaysannahay Soomaali dhexdeeda. Go'aankaa tulkeen hadday qaadan lahaayeen nimankaa xataa waxa weye salaadiin tahay meeshaa joogaa wax loo qaateen bay noqon lahayd oo waxa weeye dabcan haa waan soo dhoweyn lahaa maanta. Laakiin aragti Hargeysa ka soo baxday oo dan ah, xataa anu waxaan ogahay nimankaa maanta tulkeen ah ee maanta
Waraad baan nii salaamayaa niman yahow, ugaasamatar iyo asxaabtaba aad baan nii salaamayaa.
Calaykum salaam. Ninkaada inaad waa ku siinaya insha Allah, anaha yara hadlaya. Waxay iga tahay walaal aniga Somaliland naftu ka baxday in nafta lagu afuufayo. Waxaan dareensanahay maanka iyo maskaxda nin Gadabuursiya ama kuwa maanta laleeyahay dadka u taliyaan ee meesha cararaya, ama ha laga hayo faro, ama ha ahaadaan kuwa xanuun lagu talaalay, ama ha ahaadaan kuwa liito waxa weeye ubadkoodii garbadobu xidhaye, aragtidan waqti hore inay qaataan bay ahayd. Waxaan dareensanahay xataa inaan waxba ku bedelan karin nimankan, inaan ragnimadeeda lahayn. Sidii gabadh uun waxa weeye dabcan la sasabanaya wax laga raadsanaya maahane, wax alle waxay meesha la joogaan ma jirto. Marka waxa miinisku yahay oo hadalkeenu daaran yahay, war maxay ku kala duwan yihiin kuwii shalay toole eriyey ee Hargeysa u talinayay iyo kuwa maanta jooga? Waa isku mid uun, wax alle waxay ku kala duwan yihiin ma jirto. Marka qofku aragtidiisa inuu qaato way tahayoo wixii wanaagsan maxaa faa'iido benefit ugu jira waxa kan, bal maxay u qaadanaya waxan? Ma waanay ahayn inay cid u noolaynayaan? Horta derisnimo ma lagu ogol yahay? Dadka maanta deriskeenala ahay cala alaqal derisnimo xataa ma inoo ogol yihiin. Waxaad arkaysaa inay noo hamiidig leeyihiin, waxaad arkaysaa inay duulaan nagu yihiin. Markaa niman tolkeenoo la sawirtay oo inaadana waxay ragdiidi jireen qaatay oo ogolaaday. Soomaalida waxaa tiraa qoraale waa isugu jabaaqabaya maandhaaf waxaan ku qaban umihu qaadi kari waa. War nimankan waa niman liita.
Horgale waa laa faa'iida. Waxa weeye waa doqonoo, waa kuwii Ilaahay Qur-aankiisa ku sheegay. Waxalle waxay faa'iido leeyihiin ma jirto inay meel xun caashi ku geliyaan maahane. Marka haddii Somaliland la noolaynayo, dee waa niman xiniya leh nimankan iidoorku, oo way yaqaanaan sida ay ku wadi karaan wax. Markii meelo badan wax layska weydiiyey baa la yidhi, wartani maxay ku soconaysaa? Dee way baaba'day oo galowgaa ka hadaafeeyey, maxaynu yeelnaa baa la yidhi. War bal calal aqala si dadka loo tuso uun haddaba waxa weye wixii halkan joogay aad iska wadan jirteen aa yeelateen malaa de waa nin iyo naagtii aanu garan maaye uunbaa la qaatay. Waxa weeye in ugaaskoodii guudna lasoo qabto, wax kale oo ka weynna way hoos raacin doonaan. Aamina taas ifan hadduu uu qaato ugaasku iyo inta waxa weye ku gadaaman ee maanta waxa weeye dabcan waan ka hadli doonaa, anugu shakhsiyan waan uga hadli doonaa, waayo waxa weeye waxay tahay waxa jariimada ah ee ummadda dhibaato ku ah in laga hadlay tahay. Waxaan ogahay maanta inta ugaaska ku hareersan, waxaan ogahay inta la talinaysa, waxaan ogahay xaalku siduu yahay, waxaan ogahay shukaansiga socda, waxaan ogahay waxa weeye sida wax loo wado, waxaan ogahay danaha gaarka ay leeyihiin qolyaha Hargeysa jooga. Marka qofku waa inuu isweydiiyaa, maxaa faa'iido waxaan kuugu jira? War ma nacas uun baa tahay mar walba meel xun caashi kula jira? Waxaa iga tahay aniga markaa, war shalay kuwii eryaday ugaaskii kuwa maanta jooga waa simas, wax alle waxay ku kala duwan yihiin ma jirto. Marka niman la waxa weeye dabcan dhidigeeyaanu garan maaye oo gabay baaba ahaa dee mataqaanaa dumarkaa ninkii loo rogiyo dhinacba diidayna dhexirkaa iska gooyaan lahaa dhuuga loo tolay oo isagii baqaya oo kamarad laga qaatay beri hore. Anigu ma qabo ugaasku inuu la mid noqon dee anigu horgalahaas absolutely waa kasoo horjeeda. Haa, waxa weye Gadabuursiga intiisa qiimaha badanna waxay tabayaan oo dareensan yihiin meel baa idin nool oo madax waxa weye meel la taabta, madax meel la salaaxo, madax meel ka sarreysaa ma jirto. Waxay leeyihiin ugaaskii ganafku ku dhuftay muddo dhowr iyo toban sanna waa ka biyadiiday oo waa ka caagay, laakiin waqtigan xadirka la joogay kala guurka ah in ugaaska waxa weeye guntii guntu dhashay liidatay aan waxa weeye reerka nasiibadooda lahayn xataa kuma mashquulo. Waxa weeye han ma leh, ma yaqaano reerkaaga maxaa maanta waxa weeye dayacan, ma yaqaano maxaa loo hagaajin karaa, ma yaqaano inuu miiska rag la fadhiisto. Waa bahal aan nin ahayn naagna ahayn. Waxa kan dadkan aad arkaysaa tusaale.
Haynar waa saxeyn, hadalka noo soo dhiib haddii eebba ka dhigo.
Aad iyo aad. Marka waxaan jecelahay nin baa watay. Waxa iga tahay aniga kuwa raba tusaalaan siinaya waa for example Gadabuursiga maanta halka ka hadlaya waa recording wuxuudu. Haddaa aragtaan Gadabuursiga u sacabatumaya waxa weeye arrinka foosha xun leh ee lagu wado sandaladoodii guunka ahayd iyo magacoodii iyo deegaankoodii reerkooda u baabi'inaysa. Haddaa aragtaan kuwa soo dhaweynaya waa kuwii la dhaqday. War qora kelmaddaas, qora, waa kuwii la dhaqday, maaha kuwa dareen leh. Way ogyihiin aanay reerka ahayn, way ogyihiin waxa weye halka ka yimaadeen. Maxaa iga galay weeye wixii ba ayaaba habo kuwa diidan, laakiin eele waxa weeye xaashaa lillaah, waar waxa weeye dhegxuma dhibashay geydaa. Kuwaas waa asalkii halbeegaa qaata. Markaa ku socda markaa insha Allah.
Haa, malaha kolley waa yar aamusan yihiin ama waa mashquulsan yihiin baan u malaynayaa. Marka aniga qaadanaya hadalka waniyo kolley shakhsiyad ahaantaada iyo fikir ahaantaada intaba raygaagii oo aad iyo aad u wanaagsan oo dhinacna uga heelinaya qoomiyadda Gadabuursi inay wax ku qaataana ay aad iyo aad u habboon tahay waad iftiimisay. Qofkii waxgaradina kolley waa ku tusaale qaadanayaa, inta kale aan ogeyna inuu kusoo baraarujiyo ayaan rajaynayaa. Niyahow, run ahaantii mawduuca haddeer tooliyo halkan daaran ee aynu ka hadlayno waa xurmad leh, sharaf leh ugaaskeenna. Absolutely anigu waxaa taageersanahay go-aankiisii iyo qaraarkiisii iyo turaalihii uu sameeyey ee uu u turaaleynayey beesha uu isagu kasoo jeedo. Go-aankii uu qaatay ee ahayd inuu isagu dib iskaga laabmo waa karayey cuduud ka celin karta inuu degaladiisa iyo deegaanadiisa ee gobolada Awdal iyo Salal iyo Gabileyba intaba uu cag soo dhigo. Cid ka celin karaysay, ka hor istaagi karaysay ma aysan jirin. Hase ahaatee barnaamij siyaasadaysan oo niman siyaasiyiini hogaaminayaan oo saddexdii haamood ee Gadabuursi ka dhex dilaacday darteed ayaa buu run ahaantii ugaasku markii ugu horreysay uga baaqsaday soo galitaanka uu deegaanadaasi ku imanayay. Hase ahaatee go-aankii uu qaatay ee saxda ahaa ee caqligiisa iyo fikirkiisa saliimka ah kasoo go'day inuu ku taagnaada baan anigu run ahaantii ayidsanahay, kuna taageersanahay, ugana dambaynayaa arrin kaste iyo wax kasta oo beesha Gadabuursi leedahay In isaga loo daba fadhiisto. Marka mid un baan halkan u marinayaa. Kolley waxa weeye aw quraa lagu wada fadhiyaa, dadku waa ismaqlayaan. Run ahaantii inta isaga ku haraareysan ama isaga laftarkiisu codkeennu waa gaari karaa. Markaa mid un baan u sheegayaa, ugaas, waxaan kuugu taageersannahay oo aanu ayeedsannahay mujtamaca iyaga faraha badan leh ee hoggaanka iyo siyaasiyiinta inta ka soo hadha ee hadday waayo arag leedahay, hadday aqoonyahan leedahay, hadday indheergarad leedahay, haddii ay mas-uuliyiin kale leedahay, intayadaa badan waxaan kugu taageersannahay go'aankaagii hore ee saxda ayaad qaadatay.
Masaxo.
Maalin sidan ka qurux badan oo aad iyo aad uga wanaagsanna aad degaladaadaasi Awdal iyo Salal iyo Gabiley aad imanayso ayaabaa imanaysa.
Haddaan
Wakhti dheerna nagama xigo. Marka wax gunnimo ah ha noo qaadin arrinkaa isagaa iyo socdaalkaa jujuubka ah ee aanad ogolayn. Ka joogso oo ka joogso. Waa soo dhigayaa inaan waa ku maqlayaa.
In yar baan kugu daraya, dhegeyso. Haddaan ku idhahdo ma iga sadaqaysaan? Gadabuursiintuu ka kooban yahay dhammaan, ka degan ismaamulka Soomaali Galbeed, kan degan gobolka Awdal, all of them, dhammaantoodba inay waxa weye u riyaaqsan yihiin oo ay hoos cararayaan ugaaska oo ay shukaaminayaan oo ay waxa weeye dabcan ugu celcelinayaan arrintan inuu qaato. Dhammaantood yacni ciil buu qabaan waxa weeye sandaladan guunka ay reerkeenu lahaa ee Gadabuursi ku caanamaalay. Haddaan ku idhahdo ma iga sadaqaysaa, dhammaantood waxay qayb ka yihiin arrintaa in la aqbalo biduuni sablaan, xataa inay shuruud ku xidhaan xataa ma ogola, caqligoodii male. Dhibaatada ugu weyna jirta, bal ka warrama, soo reer baa maaha war xataa ma waxay
Way dhalanrogayaanoo wax la qaadan kara maaha waxa noocaa u dhacaya, laakiin anigu waxaan u arki karaa waa dhalanteed caadiya.
Tusaale iminka haddaan siino, waa rag buu Ilaahay idinka dhigaya, raggu waxbay wax ku doorsadaan. Magacan iyo sandaladan guunka aynu ku caanamaalleen ku wada faanno, haddaa ku doorsanaysaan waxaan qiimo lahayn, calal aqalla waxaad qaadataan war nimankan aad nagu soo kiciseen, aad deegaankayga xilalka ku taxdeen, inay waxuun la hortagaan bay ahayd haddayba qaadanayaan xataa arrinta taa shukaansiga ah. Iminka waxa weye dadku ku wada kaceen social media, kuwii Awdal State ahaa ay soo qaateen ee ugaaska u sacabatumayaan ee ay soo dhaweynayaan. Ilaa wudhu dhaaf male waxaan oo dhaweyn taas Ilaahay nuuca ka dhigay, xayawaanku bi Ilaahay ka yara duway muugta waxoogaa. Marka waa qayb innaga inaga mid oo noocaas u nool, garan maayaan xataa waxa weye miiska wax la dhigta oo waxa weeye wax uun cala alaqala xataa la yidhaha ugaaskii wuxuu ku gumoobay oo uu qaatay waxyaabaha caynkaas iyo caynkaas ayaaba la qaadan lahaaba. Taasna waxa weye inaanay meesha imanayn baan dareensana. Maxaa markaa ay macna samaynaysaa tegitaankiisu? Ilahay baa idinku dhaariyay, maxay samaynaysaa haddaan xataa waxba lagu doorsan karayn?
Wax allaala iyo waxay soo kordhinayso ama kor u sii qaadi karta iyadoo nusqaan iyo hoosudhig keenta mooyaane, walee iyo bile iyo tallayna waxba ka taraynin cagadhigashadaasi iminka lagu jujuubayo. Ee waxaan ku leeyahay sida xogagaalkaan u ahay ee ay wararka iyo maqaalada kala duwan igu soo gaadhayaan, ninka odayga ah ee ugaaskayaga ah, aniga mar walba waxa aan leeyahay war go'aankii hore eed qaadatay ee saxda ahaa ee turaalaha ahaa ee dadkaaga aad hormoodka u tahay inaanad sumcad dilin, taariikhdooda dhalarogin, sidii go'aanka aad u qaadatay u qaado. Iminkana cagadhigo, go'aankaaga saxda ah qaado, rayga dadku kugu leeyihiin ka dhagayso, wixii ku anfacaya ee adiga aragtidaada ku sallaysanna ka dhex qaado, wixii aan ku anfacayna tuur. Go'aan adigu aad leedahayna nagu dhaq, nagu hogaami. Adeer, waxaan kaa codsanaynaa oo aanu kaa codsanaynaa socdaalkaa isaga ah kansal, jooji, cidna waxbaa ka aqbalin, go'aan saxa qaado oo kama dambaysa. Awood baad u leedahay, cuduud baad u leedahay, karti baad u leedahay. Kuwii kaa horreeyey ee jagadaadaasi ku fadhiyey siday nagu soo hogaaminayeen ee saxda ahayd ku dhaqan oo weliba ka sii fogee oo hal abuur kale oo ka duwan la imo. Taasaa iga dardaarana.
Ugaaso, horta waxaan rabay inaan kula wadaago. Horta dadkan shirka fadhiya haddaad eegto profilekii ugu dambeeyey, macnaha waxay ka hadlayeen, hadda mid u kaambeegarina Ismaaciil Cumar bil ka hor maalintii dhawaada sanad guurada Jabuuti ayaa fadhiyey meesha. Odayaashan joogay waa horgallada Ilaahayba nacladay kuwii ugu waaweynaa. Waryaaltiga dhabta, hadalka laba lagama dhigo, hadalka lagama leexiyo midna, ma garatay? Waa realitiga dhabta.
Dadkan waa dilaalayaal, carruurtooda iyo dumarkooda dilaala. Ma matalaan cidna. Anigu kolley ma aaminsana inay matalaan, waa xaqiiq dhaba. Waa ninkii lahaa ONJ habeen dhaweed baa fadhiya meesha. Waxaa fadhiyey suldaan Nawel oo suldaan direedoo dee mataqaana taqaanaanba. Waxaa fadhiyey dadka qowmi intan fadhiday miisaska waa la yaqaanaa ugaasow, ma garatay? Haddaynu taleefanadooda caawa baadhno, dee Ilaahay aakhiraba hiyo cadaab haddan bay ka sheegayo. Dee waa lasoo dhex marsaday, waa rag lasoo dhex marsaday, rag caqli saliima ku hadlaya. Ka ugu daranna wuxuu ahaa kii shalay lahaa, mataqaanaa, hablaha ayaga carruurta edarnin hala xidho. Anuu garan maayo ninka carruurtiisa aaminsanba in loo xidho oo ka hadlay maalin dhoweed laba wiig ka hor inuu dhahdo ugaas baan sharaf u yeelay. Ninka carruurtiisa ubadkiisa ka baqi waayey inuu ugaas dee laxjeclanaya anuma aaminsan, ma garatay? Waa realitiga dhabtaa. Marka odayadani ma matalaan cidna. Arrinkan waxaa jirta dee dad lasoo dhex maray oo u adeegaya systemkaas iyo meeshaas ay rabaan inay ku sii iibgeeyaan. Waa dan siyaasadeed, danta siyaasadeedna danta qabiilka mar walba ka weyn. Innagu siyaasad waynu isku qabsan karnaa, dhaqaale iyo wax walba waynu kala dhici karnaa, laakiin qabiil ma kala dhici karna, ilmaadaryaalow. Realitiga wanaagsan waa xaqiiqda dhabteeb iyo kala dhibcaanka. Wax walba waynu kala dhici karnaa, laakiin ugaas qabiil inaynu arrin siyaasadeed u adeegsanno waa xaaraan maqdaca mar walba. Waa meeshii ugu dambeysay. Tan waad ka noqonaysaan, laakiin hadday noqoto de ilmaadeerayaal dee waynu wada joognaa insha Allah. Waa realitiga dhabtaa, laakiin tani waa meeshii ugu dambeysay. Guriga daaqadihii waad xaraashteen, waa beeraad dhaxasheen oo kale. Xoolihii daaqii waad iibiseen, cawskii iibiseen, wax walba iibiseen. Hadda intii ugu dambaysaad iibinaysaan. Waa dhaqankiini ugu dambeey, macnaha waa meeshii ugu dambeysay. Meel ka noqosho halkaa taalo caawa ma jirto. Dhinaca doontaanka eega, arrinkan waa halaagii qowmiyaddan, waa qowmiyaddan Gadabuursi la yidhahdo halaageedi weeyaan insha Allah. Kolley dumarku nin hore u tashadeen, dumarku ninkay doonaan bay guursan karaan, u dhexi karaan. Ragga Gadabuursi haddaba waxaa leeyahay, walaalayaalow, af aynu iskugu imanno cad insha Allah. Diinta waa laysla qaataa, dagaalka waa laysla qaataa, wax walba waa laysla qaataa. Reerkan miyaynu ku kala tagnaa?
War maya Ninkaa gorgor ugu qoran tahay oo inar dee xoogaa shakhsiyad ahaantayda waanu isku fikir dhownahay. Waxyaabo fara badanna waad iftiimisay oo runtii aniga iga dhex guuxayay.
Waa cajilba ku hayaan, ku shidi karaa.
Muhiimaddu markaa Muhiimaddu muhiimaddu markaa waxa weeye Inaad lisan wax yar dhegeyso.
Nimanka fadhiya odayaasha waa ku shidi karaa.
Muhiimaddu markaa waxa weeye oo aynu ka qaadan karnaa, war sidee baynu dadka innaga fikirka aynu aaminsannahay ee saxda ah ee weliba qof walba uu ogsoon yahay oo niyadda ka ogsoon yahay, haddana go'aan qaadashadii iyo soo bandhigiddii waxa uu doonaya nafsadiisu doonayso ee deegaanadiisa khusaysa ama sallaysa oo uga hadli karaa. Intaa inaynu dadkii Inaynu dadkii intaa ku baraarujinay soo muhiim maaha marka oo fikraddaasi aynu usoo bandhigno.
Shimbiro walaal dhegeyso, Shimbirow, Shimbirow dhegeyso.
Haddaan qaldan nahayna ay naga beydhaan, haddii aynu saxsan nahayna ayna raacaan, weliba aynu nidhaahno bal cidda afkaartaan annagu ka hadlayno, afkaartaanu annagu ka hadlayno, haddiiba aydaan waxaan ku leeyahay annaga nagu kalsoonayn, bal cid kale oo annaga afkaarteeda mid lamida wadata soo hela oo xaqiiqda ku salaysan in la idhaahdaaba aad iyo aad munaasib ah, moogtahay.
Shimbiro, hal daqiiqo dhegeyso, hal daqiiqo dhegeyso, anaa ku siinaya xal fiican, anaa ku siinaya Waa fikirku muhiim ah walaal. Shimbirow, fikirku Shimbirow walaal dhegeyso. Waa kaga bixi Waaba sii degaya walaal, waa kaga baxay kowdhe walaal.
Waay.
Horta waxa muhiim ah Walaal, horta waxa muhiim ah, waxaynu ogeen xeer Ciise inay qola ku qabatay Xariirad, ma garatay?
Maynaar waan ku dhegeysan, waan ku dhegeysanaya, waay. Waay.
Qolo kale waxaad moodaa inay diidan tahay in lagu qabto Saylac, ma garatay? Wax walba sidaasaa lagu kala duwanaan karaa kowdhe. Ninna wuu saxsanaya aragtideeda, ninna wuu khaldanaya aragtideeda, ma garatay? Taa dadkan u daynaa insha Allah. Nina Xariirad buu xeer Ciise ku qabtay oo saladhka iyo baytaraafkii awel ahaa uu ku ridanaya calooshiisa. Ninna mataqaan oo la duubay, xataa way duubantahay. Anugu waxaan hayaa cajiradii baan hayaa kuu shidayaa. Saladkii baytaraafkii maqan baa lalahaa Xariirad markii xeer Ciise lagu qabtay, ma garatay? Waa niman tolkaaya, ma garatay? Kuwo kalena waxaad moodaa inay yara diidan yihiin. Okay, wax walba inaadeer waynu ka gorgortami karnaa. Hadda Xariirad deegaan Gadabuursi degan yahay walaal.
War maya, marka markaynu Maya, inaan markaynu aadno xagga iyo Ciisaa iyo Xariirad iyo degaladaasi ay naga soo galaan.
Shibro waa kaga baxna, kaga tagnaa qolkaniyo. Shibro walaal. Walaal. Maya walaal, tusaale ku siinaya hadda waxaan kuri arrinkan ugaasku walaal waa iskoys.
May, waan ku fahmay, waan ku fahmay, inaan ree dhegeyso.
Wax aynu wada leenahay hadduu noqdood ka dhigtaan oo aynu wada ilaashanno oo la yidhaahdo ugaaskaas waa laga soo horjeedaa imaatinkiisa oo meel la dhigo, inaad ugaasku inaga dhexeeya. Warku sooma cadda lababaa warku. Hadday la ilaaliyo ugaaskoo la yidhaahdo ugaaskan laysku raacsanay imaatinkiisa boqorkeenaas oo halkaa la dhigo, ilmaadin wada yeelanaynaa.
War adigu Sumcad ahaan halka heerka aad ka taagan tahay, adigu qabiil ahaan sumcad ahaan halkaad ka taagan tahay ugaaskaaga ayaabuu Soomaalida kale sumcad ku dhex lahaanayaa.
Ma la keen ugaaska la keen.
Codkiisa iyo weedha ka soo baxdana la weelaynayaa oo laga fiirsanayaa oo laga taxadirayaa. Waa goorma? Waa goorta uu adiga sumcadda au dhexdaada ku leeyahay xaqiijiyo iyo sharafta iyo kala dambaynta aad u leedahay. Marka uu ugaasku xaqiijiyo ayaabuu Soomaali dhexdeedana darajadiisa sare ee uu qabiilnimo ku matalayo iyo afkaartiisa iyo weedhiisa ka soo baxdaba loo weelaynayaa. Okay, war markaynu xaqiiq iyo runta istaabsiino, inaar runayna waa run, beenayna waa been baa layidhi. War saddex haamood baynu nahay markaynu gadabuursinahay. Jilibyo fara badan waa kala leeyihiin saddexdaa haamood. Waxba jilibyada ka hadli maayo, guud ahaan baan igala hadlayaa. War saddexda haamood waxay ka siman yihiin oo haddii ay tahay Soomaali Galbeed iyo haddii ay tahay Soomaali Koonfur iyo Soomaali Waqooyiba, haddii ay tahay saddexda haamood oo isku imiday, weliba intooda hoggaanka ah, hadday hoggaanka dhaqanka tahay, hadday hoggaanka siyaasadda tahay iyo haddii ay waxgaradkooga tahay iyo waayaaragooga iyo aqoonyahankooga, inta meel isugu yimaadeen iyagoo saddexdii haamooda ah, dan Gadabuursi ay madaxa isku geliyeen ee go'aano cadcad oo waxaan ku leeyahay deegaanadooda lagu horumarin karo, degaladooda lagu horumarin karo, dhalintooda shaqo abuur fara badan loogu samayn karo, dhulkooga macdantale sidii looga faa'iidaysan lahaa, horumarkeegii iyo hay-adihii kala duwanaaya caalamigu inay iman lahaayeen loo ogolaado, ay waxaasoo dhan xaqiijiyaan. Ilan maanta markaynu waqooyi oo kale eegn ee aynu nidhaahno gobollada Awdal iyo Salal iyo Gabiley, marka aynu nidhaahno ee Somaliland iminka ka tirsan, Somaliland saddex dhadhaar bay, saddex dhadhaar baa maqan. Laba dhadhaar in iminka divide by two loo qaybsado oo 50% iyo 50 loo kala qaybsado iyaabaa inagu munaasiba. Haddii intaa ay ku qanci waayaan, xuduud beeleedkii Sheekh Samoorooniya iyo Sheekh Isaaq u dhexeeyey ee maqaaxida inanta ahaa iyaabaa markaasi aynu ku kala goosanaynaayo, isna deegaanadiisa ha ku qanco, adiguna deegaanadaada ku qanac, dowladda federaalka ee Soomaaliyana hoos geyso, state ka midana noqo. Awooddaana Ilaahay wayna siiye, waynaynu ku dhaqaaqi karnaa. Laakiin maxaa inaga xun? Hoggaan kaste, hadday xagga siyaasadda tahay, hadday xagga dhaqanka tahay, intaba waa xun yihiin. Iyo kuwo gole inoo fadhiyaba, hadday golo baarlamaan tahay, hadday golaha guurtida tahay, intuba dhammaan dad wada socda oo hal fikir oo isku mida oo deegaanadooda iyo aayahooga ka talinaya, ka hadlaya ma arkayno. Marka innaga dhexdeennu waa inaynu dib iskugu noqonnaayo xaqiiqda dhabtaan iskugu nimaadnaa. Aadna waa nii salaamaya waay.
Waxaan qabaa waan ku siin adeerey, maxaa dib laisku noqdaa in adeer niman gudnimada uun tartamaya oo gobonimo tartanka waxa weeye Ilaahay ka waxa weeye dabcan ka indhasaabay ayaaba ummaddii hor socdaba. 100 mar baan ku war cala alaqal waxa aad dooranaysaan. Kii suldaankooda waa remiyi, aqoon ma leh, waayo arag ma aha, maadiyo diini kama dhisna, waa qof waxa weeye iska nool dunida tan iska nool, Ilaahay sababtuu u abuuray ma yaqaano. Marka in adeer maxaa la tashadaa oo la tashadaa? Marba dadkii odayadii dadkan u talinayay iyo dadkiiba hadday nooca kan yihiin, war yaa la tashanaya? Marka cidda tashanaya waayo waxaanu ka kari weynay. War waxa kanaad sida sanabka caabudaysaan waxa weeye aan raganimada lahayn ee waxa weeye haddii wax kasta lagula kaco qaadanaya, war bal wuxuun la yimaada oo wax uun doorta. Oday yar oo miyigaa joogaa lasoo qabanaya, aan waxa weeye waa bargaratay faaga inaadeerkii u yaqaanaa, dhul ma marin, dhaayo ma leh, waayo arag ma aha, ilbax ma aha, waa reer baayo ayaa kule sanoo kuleba Gadabursi dhammaantii baa ka talinaya arrintan iyada. Shaki kuma jiro inay arrintan ay qaadanayaan. Xataa waxaan tilmaami doonaa insha Allah, imika cod baa soo duubi doonaaye, weliba foolxumada ku dhacaysa reerkeena ilaa waa dhegweyne, dhegweyn wax ma fahanti. Waxaan Ilaahay unbaa inoo dooreeye oo magaceena Ilaahay baa raaciyey maahane, waa dhegweyn. Iminka waa markii labaad ee magaxumo lagu dhufanayo, laakiin ma dareen bay qabaan dee. Ma ogtahay Hargeysa in laga dejin doono? Hargeysa ka dejinayaan weliba, waa ceebtii weyneed haddana taas. Laakiin miyay garanayaan badee nin wasan oo horta la wasay oo dee nin raga ah waxa weeye.
Wallaahi bilaahi iyo talaahi, hal kelmad, hal kelmad, hal kelmad. Wallaahi iyo bilaahi iyo talaahi, waxaan ku dhaaranayaa hadalkaa aad leedahay inuu xaqiiq yahay Oon ogahay oon xaqiijiyey, Hargeysa baa laga soo dejinayaa. Hargeysa marka laga soo dejiyana, halkaa iyo waxaa loo soo wadayaa gobolladii Awdal iyo Sal iyo Gabiley baa loo soo wadayaa.
Dib bay u soconayaan haa. Waxay leeyihiin xoolahan
Waa arrin taxana ah, waa fikir ama maskax Gadabuursi ama tashi Gadabuursi ama tala isugu yimaadeen mid ay ka timiday ma aha. Waxa laga soo waariday waxa weeye waa beesha waxaan ku leeyahay Saaqada la idhaahdo ee aynu jaarka nahay, waxay iyadu isku geegeysatay weeyaan. Run ahaantiina hadeer tooliyo dareenka qof walba oo 15 jir gaadha au aaminsan yahay baa la ogaaday in au yahay mid xaqiiqda ku salaysan oo ayna beelna beel dul saarnaan karin. Waan soo gabagabaynayaa inar beelna beel dul saarnaan karin ayaabay dadku wada ogsoon yihiin. Markaa fikirkaa in ummadda laga duwaa la doonayaa. Xaqiiq ahaantiina ninkii odayga ahaa ee hoggaanka dhaqanka ka soo dhex baxay, xurmad leh, marna suldaan, marna mujaahid, marna halgamaa, Suldaan Wabar, hadeer tooliye mar hore buu inagu hungoobay. Maanta waxa weeye waynu wada baraarugsannahay oo dhammaanteen wada qaangaadh baan nahay. 25 jir iyo 30 jir iyo 40 baynu u dhaxaynahay. Waa inaynu ku daba faylnaa Suldaan Wabar. Wabilaahi towfiiq.
Aad iyo aad soo dhow inaad
Asalaamu calaykum, salaam iyo dhammaan. Wax baraarugsana ma jire. Waxa weeye horta waxa khaladaba, horta waxa khaladoo in layska tirtira ahayd odayadan xuna safka soo galaya ilaa mar hore iyo dadka dhalinyartu ka hadlaan. Oday suldaana oo beertiisii uu xagaafayay mooye wax kale aan garanayno, kadibna magaalo soo galay oo u tagaya, waa waxa Gadabuursi gowracay weeye ee siyaasi tuug beenaale yaa laga horgeynaya. Muxuu yaqaanaa? Afartii dibiyuu soo ururinaya magtiya mawlaxada, wax kale u garanaya ma jirto. Halkan iskaga qaban lahayn baa inagu dhalinyartii ay kuleeyihiin suldaankaygii baa maxaa yidhi. Waxaan maanta waa gowracii u dambeeyey weeye. Kaaga darana waxay kuleeyihiin ma soo gali karay, dadku nagu caayaan. Maad la xishooda markii hore madax meel ka sarreeyey ma jirta ee suldaanku ugaasku waxa la wuxuu raba ha yidhaahe, magaaladiisa xor buu yahay ma laydhaa. Waxa maanta lama yidhayo waa gowrac. Kuwanna waxbay soo qaateen odayaashan meesha taagan ee safka soo galaya suldaaniya maxay lahay inaad waxbay soo qaateen. Runtaa la isku sheego. War hadduu ugaasku imanayo dhulkiisa, dadkiisa la hadlayo oo opinion ka soo go'ay uu yahay, una maamulka Hargeysa ag maraynin, una la sheekaysanaynin, waa sax. Laakiin soo kaxeeya halkan keena oo Somaliland baan la dareenahay dhabaa laga rabaa. Kelmadda la rabay waa taa gowraca ee dadkii uu shalay uu lahaa anagu waxaan kuma qancanin ee Soomaalidii in la tuso ugaaskii Gadabuursi waxaan raalliguu ku yahay waa Somaliland la yidhaa oo lagu qalo. Marka dhalinyarta horta odayadan warkooga dhaafa, waa inay ka dagaalamaan. Ugaaska haddii la keenayo freedom speech, dadkiisa la hadlayo, kaba hoos baxa le xitaa Somaliland ha yimaado, Boorama ha yimaado, halkii lagu rasaasiyey ha soo maro oo dadkiisa la hadlo, waa caadi. Laakiin maxay daanay shalay Muuse erye, maantana Cirraa soo dhaweynaya. War isla yaaba dee, shemaniyu Gadabuurtow, wax walba waa laynagu dayay. Waxaasi waa ceeb in maanta lanagu horgowraco oo maanta dhan waan ognahay 5 bilood baa lagu noqnoqonayay ugaaska oo lalahaa kaalay kaale, dadka xitaa qaar baa le dhulkii abaaraha roob baa diiya, kaalay soo mar. Waxaasi waa falash, waxaasi wax soconaya maaha. Dhalinyartan dareensan ee la maxay daanay markii la arkay Awdal State iyo dhaqdhaqaaqyada ayo Muuse wuxuu sameeyey waanu tuurnay ka hagaagi warlaan wax la yidhaa ma jirto, lagu kala tegay inaadeen maantana
Walaalo, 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 adaa hadalka ku saxane, waa iska wahaa. Ugaaska wax looga baahdo iminka gobolada waqooyi uga baahdaanba ma jirto haddii aanay markii hore aanay ka dhiidhiyin wixii isaga ku qabsaday meesha ee isagu qaraarka goonida iyo go'aanka keligii au qaatay ee dib ugu noqday.
Ma jirto,
Waa inuu intaa uun ku kalsoonaadaa ku joogaa. Laakiin haddeer tooliye anigu ma mahadinayo mana soo dhaweynayo waxaasi odaga lagu soo jujuubayo. Ha karaamo seegina baan leeyahay dadkaasi ee waxaan ku leeyahay afarta koonaba ka jooga ee ku soo jujuubaya waxa aanu doonayn isaga ee damiirkiisa iyo maskaxdiisa aanan ka soo goyn eed ku jujuubaysaan afka inagu qalloocsamiye, ka jooga baan leeyahay. Ugaaskana waxaan leeyahay go'aankaagii hore ku joog. Haddii aanu nahay dhalinyarta 30 jirka iyo 40 jirka iyo 20 jirka iskugu jiraba, haddaanu nahay maqal weedhayadaanu kuu soo dirayno. Arrinkaa isaga ah waa shirqool Ha soo caga dhigan, hana imanin mar dambe, yaynaan karaamo seegin. Adoo sharaf iyo karaamo mudan ayaad si toosa u imanaysaa iyadoon bila iyo sanadaba ka soo wareegin. Marka arrinkaa isagaa ugaaskaa u dirayaa, waana mahadsan yahay.
Maya, waa sawir baa meesha ka socda, maadaamay tegeen gobolladii maxay daanay bariga iyo Harti, weli way jirtaa. Ee ugaaskii Samaroon baa halkan naga taageera la rabaa. Wax la taageerayna ma jirto, mana imanayo ugaaska. Dadka intellectualka, dhalinyarada, dadka aqoonyaanka markii horeba maaragtay la xidhiidhayo ugaasku. Ugaasku waxa weeye nin qabla maaha, wuu la hadlaa dadkiisa. Ilmaha yar xalay dhashay haddii uu garaaco wuu qabanaya. Marka waxaan leenahay dadka dhalinyarta wax fahansan ha la hadlaan, ha la taliyaan. Yuuna imana, yuuna iman. Ciraa saamaxay waxay ku sheekaynayaan maanta inuu yimaado.
Horta marka hore Horta marka hore waynu ka gardarannahay ugaaska.
Muusaa diido, ciraa saamaxay.
Haddii aynu nahay dhammaanba Gadabuursi, waynu ka gardarannahay ugaaska. Markii ugu horreysay sidii aynu u cumaamadnay ee aynu xilka ugu caleema saarnay gobonnimo iyo sharaf iyo qaam sare gaadhsiino ayay ahayd. Caleemasaarkiisii maxaa ka dambeeyey? Ugaasku wuxuu u baahan yahay gende, wax gendo la idhaahdo, gendo ama gende, hadba siduu doonaba ha noqdee, wax gende la idhaahdo oo beel kasta oo ka mid ah, beel kasta oo ka mid ah saddexda haamood ee Gadabuursi, jifo kasta iyo qabiil kasta iyo jilib kasta oo ay u kala baxaan.
Maya, maya. Waxaaba inaad ka
Walaal, dhegeysa wax yar, waa soo dhigayaabe. Iyo jifo kasta u sii kala baxaanba qofkii kala garanaya yaabaa lagu daraa ee xag cilmiyeysan xag.
Waa macquul.
Haa, marka waa haddaanu qaar hahaynaa, ma garta.
Aye.
Maqli. Nin horta ugaadhiyaanku waa niman aad u nabad jecel. Bahalka booliska ku sawiran maan saldhigyada booliiska iyo ku arag ee geesaha dhaadheer leh, magaciisa baa la yaqaanaa, bahalka geesaha dhaadheer leh, astaanta booliska adii.
Ha, biciid baa la yihahdaa.
Ciid mise goodir baa la yidhahaa bahalka geesaha dhaadheer boolis, baabuurta booliska iyo saldhigyada ciidanka iyo dalka ku sawiran.
Ka geesaha laalaaba midna waa goodir, ka geesaha fiiqfiiqana tooskana waa biciid.
War ka booliska ku sawiran, gaari boolis iyo saldhig booliis iyo
Waa goodir, kaasi waa goodir.
Ugaadhyahan goorta waa kaaway ka nabad jecel yihiin, wadadaadu nabad jecel. Goodirka ugu Dhulbahantaha la yihahdaa. Waa dad nabad jecel. Waxaasu waxa anfaca boorso ay cunaan iyo balaayo kale iyo waxaas ma jirto, waana baahi. Waana nabad jecel yihiin, waa nabad jecel yihiin.
Hadday waa had kasta maaha waa.
Dhulbaantuhuna hal qodob buu hal maraa xusuustaa, ugaadhyahana hal maraa la xusuustaa. Marka maxaa dhacay mataqaanaa? Aan idin bare. Markaa la xusuusto waa marka shir la leeyahay oo dhaqaale la rabo. Maanta waa Xamse Cabdi Barraa yimid, waryaa waxaya maanta nimanka wafdi Warsangelaya inoo soo socota, war dhaqaalaha loo baahan yahay. Halka maalinta dhaqaale la rabo baa nimankaa la xusuustaa. Haddaad aragtid ugaadhyahan laba laba u wada socda, macawsasta, waxaa weeye loo Dhulbahante dhexdiisa taagan, waxaa weeye shir ka hadlaya. Waa maalin dhaqaale loo baahan yahay. Dhaqaalo waxaa loo baahan yahay, waxaa la rabaa in dhowr iskudoodoo naaleeye Axmeda lala hadlo, oday yar oo lacag dowladdii Soomaaliya iyo meelaha ama qurbaha joogo lacag la soo diro. Nimanka dhaqaalaha lagu xusuustaa kowdhe. Nabadgelyadana aad bay u jecel yihiin. Goodirka, baasha goodirka leeyahay waa adigu waa goodirka Dhulbahantaa leeyahay, magacaasaan oo qaanaaba nimanku waa goodir. Marka nabadgelyadaanu ilaalinanaa, waxaanu haynaa ma jirto. Waxa la yidhahdo boorso aanu afka kula jirno. Hadda hal nina ceebta nagala baxsado la yidhahdo Bawda Dheere baa mucaaradka ninkaasaa noogu jira. Waxaa Dhulbahante Faarax iyo Maxamuud iyo Bahanugaaleed iyo Fuqashin iyo waxa weeye Madhibaan Tumaalo ay tiifiyada taagan yihiin. Wax badheer taagan miyaad aragtay?
Maya, ma arga leele.
Waxaa tumaalaha tiifiyada taagan, tumaalaha xuquuqdoodii doonayo tiifiyada shacbi nahaar yaan arkay, odayga waa odayga shacbi nahaar galabba.
Hadalkaygii baaba loo adkaysan laayahay haddaanu
Jiirbaariya walaal, jiirbaariya u kaadi walaal.
Naga hana soo wada saarne, ma rabna inaan wada hadalne.
Marka inaad halkan nin baa ceebta nagala baxsaday, waa ceeboobi lahayn. Bawda dheer ayaa waa inaan lacag dirnaa qurbaha iyaga qurquradeeda qurbaha joognaa warniyo reerka mucaaradku waa ku yaryahay. Reerku ilaahay iyo dhulbaanta toona waxaa ka yeeli maayo.
Ninkaasu reer uma mucaarad uma raadinaya, isagaa kursigiisii baa lagu adkeeyey, wuxuu u socdana waa garanaya.
Inaadeer u dhegeyso, marka waa inaan ninkii la hadalnaa.
Cabdi Maxamuud buu ka bannaan baxayaa, runta maa sheegtid? Maxaa beenta u sheegaysaa?
Kulley naale Axmedkii Nuur, nimankii Nuur Axmed horta qof laga heli maayo, qof mucaarad laga heli maayo.
No, hadduu niyo runta ma jecla, ma ogtahay? Nin baanu helay, nin baanu war ninkaasu kursi buu u socdaaye, kursigiisii baa lagu adkeeyey, maad ka hadashid?
Ilaahay baan kugu dhaarshay jiirbaariyo walaale, ilaahay baan kugu dhaarshay, reerkii ugaaryahan la yidhaahdo hal nin oo mucaarada in laga helo maxa xaqba? Waxaa dhulbaanta meesha la isdilaya.
Wareedhe jiir, dowlad buu u ooman yahay oo hor uu sheegay. Xuduudana waa
Anigu waxaan ogahay haddii aanu mucaarad noqono meesha in lagu kala guurayo, ma garata?
Jiirow labadii sannadood.
Marka annagu wax hadda hadalka iyagaan runta markaanu sheegno baa mid walba caloosha buuran uu kula soo aadayo leeyahay haa mundi uu iska xanuunsanaya. Marka hadalka iyagii baaba runta ahaabaa wuxuu noqdayba iyo dowladnimadii inaan annagu wax baalkeenano iyo wax ka xunnahay, moogta. Marka wax mucaarad lagu noqon karo dadku.
Inaga daawa jiirbaariya, jiirbaariya walaal, xagee barayaan hadda dowladdii? Bal aad nooga waran.
Soo wada saarina naga daa waxan.
Waryaa, war bulucow, bulucow, maad joogti?
Jiir, dowladda xagee maraysaa? Ka daranta bahashi oo laguba kala tegey oo kari walba loo soo fadhiistay oo waxa weeye oo ninkii dhammaayee madaxweynaha la baacsanayo oo waxa weeye shiikh iyo shariif oo ay bahashu mucaarad tahay. Adigu jiiro taageera iskala soo taaganta inaad tirahdid nimanku waa
Xoor baa hoos ka qoslaya.
Waa runtii, waa runtii wey, waa runtii. Horta hore mahayaag buu
Dhaga soolo, dhaga soolo, hadalka iyagii baa wuxuu noqday mudaharaad, inaanu mudaharaadana loo haystaaye.
Ah.
Maxaa wax war haysaa, Shariifow?
Wallaahi dee naadir, ismada halkaa tegay iyo intaan baan ka hayaa dee xildhibaanadiinaba berriba.
Aa, berri ama caawa.
Haa, waa lasoo dhurayaa, waa lasoo dhurayaa haddii aan la idmo.
Waa soo noqonaya, soo celi. Waa soo
Dad badan baa maaragtay waxoodii la farageliyey oo adiga waxaa waa is saaran tahay oo lama farageline, ummado badan baa la farageliyey, ma garatay?
Jacbaydhow, maad joogti?
Ummadaha qaylinaya oo dhan waa lagu farageliyey oo waa la bebedelay oo war ma garatay?
Waa gartay.
Haa, marka dadka waxaasaa ka qaylaalsiinaya. Dad way arkayaan waxoodii oo la bebedelayo oo lagu cayaarayo sida laadhuuda oo waa iska daawanayaan dadka qaarkood, ma garatay? Sababtoo ah dee baahida ay qabaan baa ka weyn ay u qabaan dowladnimada. Mana qaylinayaan, mana hadlayaan, way iska aamusan yihiin sida wax loo wado. Waxaan arkayay madaxweynihiiyo golbarkad laygu yidhi waa ka soo tegay oo intaana waan maqlayay. Marka haddaynu madaxweynahaba baacsanayno, yaa madax inoo noqonaya? Iyaynu soo dooranayna haddiiba la baacsanayo oo marba guri seexanaya
Yaa baacsanaya markaa balaada yaa baacsanaya?
Oo marba guri seexanaya Laascaanood yaa xukumi doona? Markaa haddaba waa yahay haddii laga xishoon waayey, haddii laga xishoon waayo.
Ninkan ninkan de Wuxuu magaalada kusoo dhex daayay baa baacsanaya, dee naga garan wax baacsanaya.
Hadde kolley maye, waxbaa khaldan, eg, waxbaa khaldan.
Ninkan niyo aad buu u jilicsan yahay niyo, xaqiiq baa fiican.
Waxbaa khaldan.
Nin wax maamuli kara uma eka, ma garatay?
Midda labaad de waa la
Xukunkiisuna jilicsan yahay niyo, faa'iido ma laha niyo.
Xukunka waxaa ka horeeya horta waa la isceshadaa. Haddaad madax tahay oo Ilaahay imaara kuu dhiibay oo sandalo dadka u haysid, waxa weeye waa lagu ixtiraamaa, magacaagu sitaa, waa inaad ku ixtiraamtaa. Laakiin si jiiro adigu haddaad qori u sidato oo meel walba, dariiq walba jirida magaaladu waa adiga, madaxda magaaladu waa adiga, tuuggu waa adiga, ka eerboorka xiraya waa adiga, ka dariiqa taaga ka baacsanaya waa adiga, sidee baad marka meel u gaari kartaa? Waa nothing.
Meel lama gaadhaysid, war ma garat? Marka dadku waa indha ku garaadlo oo waxaa la odhanayaa waa ninka reerkiisii. Haddaad naagtaada iyo jiiro haddaad u talin kari weydo, ma fiicna. Xildhibaan waa kursi la fadhiisto, kii qaataaba waa u kii kale, waa la isugu samraa. Waxaa laga yaabaa rotationka dambe inaad iska qaadato, waar soo maaha? Haa.
Inaadeer hadduunan dee diidan yahay systemkii inuu dee ku hogaamiyo oo uu qofkii kabaha la dulmarayo, runta u sheegay. Hadda waa ciidankan ka hadlayay weye, waa ciidankan hadda ka hadlayay. 2 sano ka hor buu yidhi ku kala biira guryihiinni, maantana ayagii baa bacsanaya. Muxuu noo sheegaya? Maxaase ku taageeranaa dhaafiniyo?
May wax eg xoogaa somehow tala aynaan lahayn baa meesha taalla. Horta ogaada, tala meel kale laga soo xawilay baa meesha taalla. Waxa weeye kaa qabo, kan qabo, kan iga celi, kan iga celi.
Annagu maalintaanu ku kacno albaabada iskugu laabananiyo hal dhig keliya wax ka maqalnaa. Wallahi maalintaanu ku kacno alcaabadda waa rafcad, wallahi waa lagu kala tegaya. Intaan baanu iska ilaalinanaa, waanu ku samranaa maahane. Haddii aan annagu ku kacno, wallahi billahi tallahi albaabadaan iskugu xiranaa. Inaanan idinku waa iska kaftamaysaa, reeraha kale way iska kaftamaane, laakiin annagu wallahi bayna kaftan naga ahayn. Annaga system iyo nidaam iyo dowladnimaanu eeganaa. Haddii system iyo nidaamka iyo dowladnimadii la gara waayo, malcaabadda annagoonu fasaxanaa niyo calishaha baanu ka dhiganaa wallahi.
Aye, warmaya, waxa weeye dadku inay sooyaalka eegaan, waxay soo mareen eegaan, dhibtii faraha badnayd, waxaan meeshii laga keenay. Ummaddan ummad isu timid oo shirtay ma ahayn, ummad talaa ay leeyihiin go'aansatay may ahayn, ummad ciyaal iyo dumar isu keeneen, ilaahayna sidaa ka waday uunbay ahayd. Shirkii lagu ballamanaya waa talayna dhaafiyey ee kan la keenay.
Inaad horta Shariifo, shirka Shariifo, Shariifo, shirka makaa shaki saaraa? Waa ku kala fikir duwan kaa. Qodobkay kaga jirtay 23 baa soo baxay February 6. Shirka waa muhiim inaynu iskugu nimaadno miyaa la yidhi, mise waxaa la yidhi haddii dhinaca dowladda wax ka dhaqaaqi waayaan shir aanu iskugu nimaadno? Bal ii caddee, shirkeed doonaysaa? Ma waxaad doonaysaa shirkii la rabay hartiga miyaad doonaysaa ee ahaa?
May.
Dhinaca dowladda, maadaama markaa dowladdu indho gaara nagu soo eegaysay oo aynan hawl iyo dan ka lahayn, haddii ay wax kala soco waayaan inaynu iskugu laabanno shir oo dhulbahat ahaan u shirno, kadibna aynu hartiga la fadhiisanno, kadibna aynu halkaa ku kala wax qaadanno. Laakiin wixiiba waa ka soo hormareeno, ilaa Jabuuti baynu gacanta gelinay. Taana dee waa wixii loo baahnaa. Innagu mar walbaba qodobkeennu koowaad wuxuu ahaa dowladda federaalka iyo innaga inaanu isla shaqayno, dagaalkana saa ku galno, saana lagu hawlgalo. Jigjigaana markii ugu horreysay hawsha ka soo bilaabatay Cali Ciise Cabdi iyo garaadada iyo madaxweyne ku-xigeenkii markaa Cali Khalif Galeed u ahaa iyo rag badan oo Cagalule iyo Gabcalule iyo kii Caano iyo rag badan bay ahaayeen. Marka innaga wixeenni haddaynu iska indhatirno, aynu nidhaahno dee shirkeenni waa ko war shirkeennu wuxuu ahaa haddii dowladdu waxba qaban weydo inaynu halkaa iskugu nimaadno, ma garatay?
Haddaba jiro.
Dowladdii laakiin iyo innagii wixii baa meel bay isku fadhiisatay, ma garatay?
May, waa saxee jir. Horta yar dhegeysanayo row. May, anigu xogtaanu helay oo na soo gaadhay waagii dhibna wayna haystay oo dadku waa iska jibaysnaa, dadku emotional meel kale dadku jireen. Marka waxa weeye waxaa la yidhi labada sannadood marka inoo dhammaatana inaynu shir isugu nimaadno ayay ahayd, war ma garatay? Saynu uga gudubno markaa labada sannadood ee ku meel gaadhka ah oo markaas waxa weeyaan Hay, dhegeyso, kabacdi tii haba
Intaa unbaa ku qornayd. Degara degara.
Ma garanaysaa? Isagaa wada diina waaba inkirtayba, waxay tidhi xog iyo xaaltoona annagu kama hayno, way iska.
Yeeshay hadda ogow iyadaana wadee.
No matter what oo khasabaa ku jirta miyaa, mise wuxuu ahaa haddii xagga dowladda wax ka soco waayaan inaan iskugu nimaadno? Bal labada caawa iga kala saar.
Maya, xagga dowladda lama gaadhin inaynu inagu shir isugu horta inagu sideennaba Ilaahay baa isu keenay. Abti ukaadi.
Dowladda federal xaggee u soconaya, garaad? Dowladda federaal de garaad, qodobadii ma haysidee.
Dowladda maya, ukaadi. Dowladda federaalka waynu u soconay, daasturu waad ku saxan tahay, laakiinse dowladda federaalki ilaa xadka inay ina farageliso oo ay ku tiraahdo jiirow kan iga bedel, kan iga soo saar, ee kaa iga baaci, kan iga
Waa kursi uu firdhiya rabo.
Horta daan dhamaysta, lama rumi maynayno adeerkay. Waxa weeye ra'iisul wasaarihii wuu yimi, wixii loogaaba ka dhacay ictiraafkii degdeg degdegtii. Waxa weeye markii xaaladdii la arkay Xamar la isugu tagay, waxa dhacay horta war ma haysaa jiiro? Ma waraysataa? Waa maya.
Haa, waa ogahay.
Iikaadi, anagu waan ognay xogtee. Markiiba Xasan baa ka tayaagay Turkiga, waa la weydiiyey, kuma qanacsanayn. Wuxuu yidhi mataqaanaa anigu beela islaayay baan u diray inay soo heshiisii ka soo gudub gudaha.
Ku jira laanta amnigana waa hays ku jira. Haddaan cajaladooda kuu soo dhigin nimankaas waxay ku hadlayaan minid 5 minid lama istaagin lahayd. WhatsAppkaaga saas u buuxsami lahaa.
Waxa kursigan waxaa loo raadinaya waxa weeye meel dowladda laga dumiyo.
Meel dowladda laga dumiyo. Waxay moodayaan la socon guryihiina idinku ku jiraan dhegeysanaa, la socnaa guryihiina ayaan la socnaa. Every fucking single person, woman or man, nin iyo rag waan la socnaa, nin iyo nag, qofka sanqara, laakiin nambaridiina waan haynaa, casaadkiina la socnaa. Haween ma doonayno inaan dadka ka naxino, laakiin waan la soconnaa, waan la soconnaa waxay yihiin. Xasoma Allah ila waxaan ka naxinaa madaxweynaha Cirro, inaan ka naxino, aan ka naxinaa belownan geli lahayn madaxweynaha Cirro ayaan ka naxinaa naxdintiisa. Hadduu naxana waan iska lahaa naxdintiisa. Waayo uu la socdaa waxaan uu kulaasinaya xilal kula siimo Maxamed jecel u hayo may jecel u qabo uma hayo. No, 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 arrinku ka way filika inay iyagu isku dildilaan oo isbasaasi noqdaan oo isdilaan oo isrifaan oo iscunaan ayuu sii. Iyaguna waxay moodayaan baqdin iyo xishood uu sido. No, inay iyagu iscunaan oo isku soo jeestaan ayuu sii. Waxa weeye dad maaha xagga bani'aadnimada iyo qarnimada Somaliland way ka maqantay. Sida anaku imka muwaadiniin u nahay oon u jecelay dalkeenna, dadkeenna, ummadeenna, ciideenna, ciidankeenna u jecelnay, baddeenna u jecelay, iyagu way ka baxsantay mabdaas. Mabdaa ma laha, male mala yeelan doonaan. Wuxuu arka Somaliland cunto la cuno, jes cunto la cunay u arkaan. Adiga arkay dee bugaagtii maanta loo soo sameeyey hodheelkii ina keen maadaalka naga khadaran basi torsista soo doobiyey. Maraq digaagay baa naga go'ay, basashii baa go'day, casiirkii maangadaa baabaaday, kaalintii shidaalka anaa baa naxaysi mala hodheelkaaga bay soo geli doonaan. Hodheelkaaga golda albaabkaa xidhay maanta markaa ka buugki. Waa dad ka sheekeynaya buuggaaga uu soo qoray cuntaan la go'day, lama geli karay gal cunto la geli karay. Ragga kale ee beelaha kale Somaliland buurtay fulaan dee wax doonay qabtaan, laakiin buug baa soo qoraya. Bugaagu ma yaqaano. Markii xukunka qabsadeenna ee Muuse qabsaday, isagoo bil joogin bu ayuu hablihii Garxajis ee abtiyaashu u ahaayee dhaleen buu bugaag ka soo qoray. Mid ka mid a wasiiradiisu lagu caayay hablaha gabay. Dadka noocaas buugu bay la ordayaan iyo jawaab yaro labanida. Waxa weeye waxaan leenahay waan la soconnaa cadowga Somaliland ee gudaha cusub ee Somaliland inaad tihiin, shaki lagama qabo.
Muudga muudga galne.
Waxa weeyaan Cadowga cusub ee gudaha ee Somaliland inaad tihiin waan la soconnaa. Laanta ugu dheer amnigana ana kaa haysanaa. Marka laga yimaado wasiirka daakhiliga iyo wasiirka ganacsiga, wasiirka
Qofka kaa sarreeya muudgal, qofkan muudga galne.
Dhaqdhaqaaq kasta oo gashaan anaga qabo xaliyo.
La
Dhaqdhaqaaq kasta oo dalkan u maleegaysa waan la soconnaa, mana doonayna naga naxino.
Wasiirka daakhiliga iyo wasiirka kale ee jananka ciidamada ragga amarka siinana dadkaas soo qabaan nahay nuka. Waxaan leenahay waa ila socnaa. Dalkan waxaad doonaysaa hagadaameen la doonaysaan, waan aragnaa. Haddaad ka waantoobi doonta, ka waantoobi weydaan, waxa weeyaan ogaada sidii aan Dhulbaanto uga saarnay, Ceergaabaan ka saarnay 72 saaco markuu Ciru joogay xilka qabsaday, 12 sana laga waayay.
Dhulbaanta baad iska daysis, maxaa ku salada Dhulbaante?
Ma ilaadeen iyagu baa way hadlayaan, way hadlayaan. Iminka daawo, iminka sibeysti maalintii dhawadeenu hanjabnaan kule carsaada mar dambe media soo gal dad nintaa ku aragno. Ina yar buu soo diray Ciise Muuse, ii hadal, ii hadal, ii hadal. Ina yar buu soo diray soddon sabis hadlay maaragtay 4 bilood may horteeda lagu hanjabay telefoon labaaya. Ah, maa waataamin soo maaha. Ah, u diyaar garob jeelka damar duu aragno media shib shaashadu ka baxay. Hebel hebel baa kula hadlay, u gartay magaca ministerka la sara yaan ku arki bidhi media mar dambe dinka la xabsiga ku diyaarinaya xuf. Marka muxuu sameeyey? Inuu ooyo, habra ku ooyo, wayne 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 wayne. Marka ciyaal yar buu soo diray, intuu koofiyad soo xidho baca oo leeyahay halkaa ka hadla, ka qayliya. Waxa weeye idinka amniga idinkaan igu wareejinay daakhiliga. Daakhiliga dad ka soo bixi weydaan doonaysa inaad farqaladaysaan. Ogaada, Hargeysa waad ka qaxsaan, Hargeysa ma joogaysaan. Wallahi inaad joogin, billahi inaad joogin, tallahi inaad joogin, waa laga qaxinaya.
Waar bal soo dhigdaan hadana ninkaaga fanka badan.
Waxa weeye xumaan iyo mu'aamaraad iyo buqdi dalkan ognahay saad u gasheen lacagaheedu boobteen. Waxaan haynaa dukumento iyo ribooraan haynaa.
Lacagta lacag baad lahayn, weligaa bay gaaja ku dilaysa, neef yow neef oday qaylada Weyn.
Galmud. Galmud, galmud, galmud.
Iyaydaa bay gaaja dishay.
Marka sirtiinaan haynaa adeer, sirtiina dhan baan haynaa, sirtiina dhan baan haynaa, amba oy amba dalac amba qarax.
Siciida ma hadalna in adeerana sii haa.
Waa ku siinaya, soo ka baxaya.
Waan kugu tukayaa, u dulqaadan.
Marka waxa weeye dad waa sugina baa tahay kurtisa sugan ku siinaya.
Oo noqso.
Tan waa anagu saa u og dhaqdhaqaaqiina, sirtiina ogaan ognahay inaad dalka doonaysaan la maleegaysaan dhibaatooyin ood u maqan tihiin. Ma garatay? Markii aad calaykum salaam. Markii aad weydeen iminka inaad laba issue, security issue iyo polity issue, politicii issue-ga markaad weydeen, ma garanaysaa inaad xisbi meesha ku lahaydeen ba ayaad bilowday security issue inaad juqjuqaysaan. Hebel baa la dila, idinkaa dadka dila, dadka la laayay imika xoogooda idinkaa wey.
Gaa igu qoran G36 xagee joogta, saaxib?
Waa jooga dalka Australia jooga.
Horta niyow, inta ugu badan dadka dibadaha jooga horta maxay uga shaqeeyaan in ummadda la isku diro?
Ma joogo adeer, ma joogo.
Shalay maxaad uga shaqaynaysa? Maxaad oran weyday shalay? Maxaa dadka la isku diraya?
Wadaam nin buu la hadlaya warboodin wax kala xishood.
Adeer, anigu dalkii waan imaadaa, waan tagaa, laakiin waxaad samaysaan dalka ka samaysaan baan Ma xamilaya, ma xamilaya xaqiiqada.
Maxaad oran weyday?
Waa jirto, waa horta dhegeysada. Ninkaniyow wixii dee siyaasada imika lasoo dhaafo, nin baynu dooranay aan u dhiibinay dalka, ninkaas baynu ku maamulayaa. Intii doorashadu mid dadka kala fogaadino balaayo iyo xiqdi iyo cudad iyo ima dadkii ismoodayaan inuu kala tegay de wadanka waa la wada leeyahay intii doorashada
Sheeke kaa bixinaysaa kaa soo hadal ma haysan, ma haysan. Sheeke kaa qoslaysaa ku hayaa arrinkii agabar, arrinkii agabar ma ogtahay filinka waxay ka dhacay? Waa Galmudug, xuma haysid sida Galmudug. Arrinkii agabar Muuse Bixi baa siiyey inankii warshada keenay dahabka, waxa soo maaha? Mudduu ka shaqaynayay. Anigu goobta waan tegey, indhaha ku arkay, waan tegey, waxaa soo maaha? Cagaga ku tegey, buraha bashiinka waan ku tegey, indhaha ku soo arkay. Mar allaya markuu Muuse tegey wala misaalka oo xilkii laga wareejiyey ayay si toosa oo socda warshada waxa ku sheeray cid kastoo reer Somaliland ku sheeray, cid kastaba inan kaloo inan gudoomiyaha ka waa inan shaqaala carsooba Abubakar baa la dhahaa. Mar allaya markuu ka degay ninkii loo jiray magaranaysaa Muuse Bixi ya ayuu inankii warshadii eriideen, ilaaha naga guureeyey, naga kaca agabar badati, annakaa deegaanka le, naga baxa, naga baxa deegaankeena, amba anakana siya
Yaa kale, yaa kale, yaa
yagaa keenata, yagaa keenay, yagaa keenay, yagaa keenay. Inta keeneen ee ruqsadii siiyeen ayay keeneen. Bal siraanka shifayaan doonaya maanta inaan tan u diyaariyo abadhigasa sheekada laxan kale. Naga kiciyaay, naga kiciyaay, ha baxdee. Wasaan ku yidhi inankii baan la hadlan kula niyo, mar hadday sidaa tahay maad ka shaqaaleysiisay inanka guddoomiyaha aga baqdaa, maad ka shaqaaleysiisay baan ku yidhi, dhowr ka mid ah ha kula shaqeeyaan, ha joogaan inuu ciidan dubcasa meesha joogo ilaalinaya, ma ogti? Marka waxa dhacay, wuu ka shaqaaleysiiyey, taladeedii uu qaatay, wuxuu keenay dhowr iyaga ah. Waxaan ku lagu leeyahay habeen iyo maalin waxay tagaa wasaaradda caafimaadka warshadu soo hadda warshadii lama istaadhin. Anaaba gacanteeda siliga inanka ku deeqay, siligii lagu awooday meesha, silig dheer oo kaam oo lagu deeqay, anaa gacanteeda ku deeqay oo kuli hadid u qaado oo meesha la soo xidhay. Warshadii muu xidhanba. Wasaaraddii macdanta wax kasta ka toosan, inankii Boqor Buur Madow agaasimaha joogay ka dhex qeyliyaan, sun baa jirta meeshii, sun baa jirta, naga rara, naga rara, magalaansa warshadda naga rara.
Waxay kalifeen wasaaraddii maclinta, kalifeen wasaaraddii maclinta inta tagtayba meeshiina soo duubtay, soo sawirtay, wax suni wax toona way ka weyday. Markii dambe maxaa rabtaa baa layidhi. Annagu waxaan doonaynaa 50%. Xeerku wuxuu sheegayaa warshad kastoo imanaysa inay 20% bixiso cashuurta iyo wixii deegaanka u qabanayo. Inankii intaasoo dhan uu ka soo baxay, raalli buu yahay, wuxuu diyaar yahay. Ma iyaga waxay doonayaan 50%, haddii kale warshadda hanaga baxday ayay taagan yihiin, gobolkiina ha ka baxdo, waa gobol Sacad Muuse. Dee markii xaal aan maqalnay, sheekadaa maqalnay, ay wasiirkii daakhiliga lala hadlay. Wuxuu yidhi, "Arrinkaas wax soo dhameen, dad soo dhammayn weydid yaa qolo kala shuqul kala soo gelaya." De waa kuwii rabshadu ka dhacday, waa kuwii laba ruux ku dhinteen asaba, waa kuwii laba ruux ku dhinteen, fowda, mudaaharaad, rabshad. Hadda iga keenay, iyagaa la cunay intuu doorkoodu jiro. Mar alla marka wadan yimiin bay dhahnay iga guur, haddii kale anagu af buuxaa bay nagu dhahay boqolkii anigoo dhagaa ku maqlaya aan anagu Dowladna ma aqoonsanin bay dhaheen.
Salaamu calaykum.
Anagu 50% dowladda Cirro ma aqoonsan, 50% si haddaan reer deegaanka nahay.
Aree dhaxaad la qaylinaysaa? Aayar hadal, aayar.
Galmudug.
Annagaa iskale meesha, aayar hadal, maxaad la qaylinaysaa?
Aniheed hooyada siilkeed baa la Galmudug dhilaa ku dhashay
Annaga tag, hooyada ayaa shaadaadaba hoose ayadii ayadu dhashay nacala.
Iga qaba sheekada wadayaan. Waan halkan inaadeen waxa dhacay inaadeen ogaas halkan
Marka haddaad daashan heestaano, anigu waxaan soo qaadanaya shaahi.
Sheekadii waxaa dhacday, Ciraa la gaadhsiiyey, Ciraa la gaadhsiiyey toos. Ciraa la gaadhsiiyey arrinkii lagu yidhi odayaal baa u tegey, ma garatay, cid kastaba leh. Arrinkanaga bar haddaad ka yeeshid baa lagu yidhi, yaa shirkad macdana oo imanaysa iyo shirkad ganacsi oo dalkan imanaya ma jirto. Kow, waxaa lagu yidhi Ciro haddaad ka yeeshid baa lagu yidhi, yaa beritoogo cid imanaysa ma jirto. Taasi waa kow. Laba, dee warshada in laga raro waa la diiday, ma garat, waa la diiday. Laba, waxaa la yidhi inuu Siciid keebaladiisoo dhan, mar hadday leeyihin habar habar baan nahay, reer reer baan nahay, yaa keebalada inuu Siciidnaha ka guuraa baa la yidhi gobollada Somaliland. Marka arrinka halkaa gaadhay ee meesha isla xumaatay ayay isdhiibeen. Aryaa keebaladii inuu Siciid iyaduna ma joogaysaa lagu yidhi, mana yaalayso, mana joogayso gobollada oo dhan Somaliland waa la qalararaya one by one. Cirra markuu sheekadaa maqlay buu yidhi wasiirkii daakhiliga yidhi, adeer hosh soo dhamee, haddii kale xilka ka casilaya. Aniga ma waxa ma joojinaya magar soo ma warshadii sidii ba joogtaa imika, iyagoo lacagtaas ka ooyaan, lacagta qaateen, waa lagu qasbay. Mudaaharaad intay mudaaharaad sameeyeen, rabshad sameeyeen, wax sameeyeen, waa dalka anaga ka talina de, idinku kama talisaan. We are the magaranaysaa the leading the country, not you guys. Yeah, qabyaalad iyo qurun iyo maalin kasta munaafaqad aad dadka la dhex taagantii ma daray Somaliland. Way dhamaatay filinkan. Anigu qabyaalad ma aragno, mana magaranaysa, mana ku dhaqanno. Dadku reer Somaliland dhan waa noo mid, dadku reer Somaliland dhan waan jecelnahay, laakiin idinku waxaad ku shaqaysataan si aan xaldarro, si qabyaaladda saa u shaqaystaan, sida Ilaahay noo baray Qur-aanka idinkay baran, Qur-aanka tahajudka soo baran idinkay baran, sida dadka ugu horreysa qabyaaladda Somaliland ka tihi. Qofkii ugu horreysay bixiya cadow gudaha ee Somaliland waa idinka. Annaka nagu dhejisay, nagu tiraa beri cadow gudaha berigii, laakiin maanta cadowga cusub ee gudaha Somaliland waa idinka, waa idinka. Idinkaa imika haddii khalkhal ka dhaco idinkaa laga jaraya ya ama jabhad labineed soo samaysta soo saar, ama magaranaysaa qeyliya, amba habel magaalo soo golaan isku nahay, amba waxa mas-uuliyadda idinkaa lahelay haysta, anagu idinkaa laga jarayna. Axar soo ma khalkhal yar oo dhaca daarihiina, hantidiina, xoolihiina, meel kastaba yaalo waa la qaadanaya. Waana xamil anagu fooda ma joojinayno soo ma calaacal baa imika habeen iyo ma warshadii calmuhim way joogtaa, way shaqaysaa, ya way dafirsan yihiin. Media waxay isku akhriyaan, maye maye, anaka waan rarnay, anaka waan rarnay. Inankii boqor, wallaahi oo bilaahi tallahi, inanka boqor buu madowga, inanka maclinta haysta, inanka maclinta haysta, maalinta aan la socday inanka guddoomiyaha meesha ka af buuxu intuu wuxuu yidhi hadal aad u qiimo badan dhegteeda kusoo dhacday. Wuxuu igu yidhi, anigu hadduu nin yahuudiya yimaado xafiiskayga oo.